صلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب الصيام. هذا مبحث saadka la hoos dhigo waa siyaam, yani bikasri saad weeye. Walyaau badalun min alwaaw. Wowdan yani ya-da ku jirta siyaam, wowba asalkeeda laga soo bedelay, oo asalkaba haddii wowdu ay daba dhacdo bacda kasratin, kasra hadday daba dhacdo in wowda ya loo bedelo xagga luqada Carabta waa waajib bay noqonaysaa wey. Sida wowda iyo ya-duba hadday fatxa daba dhacaan in la bedelo iyadana waajib. Waajibkaa sheegayna waa waajib sinaaci ah, xagga luqawiga weeye. Waajibka ila waajib sharci iyo waajib caqli iyo waajib luqawi intaba wuu noqon karaa waajibka markii laga fiirinayo. Marka wahumaa haddii yani labadaasi siyaam masdaraani lisaama, yani kolkaas soomkaasi yani ama soom ha la yidhaha ama siyaam ha la yidhaahe, waa masdaraani bay lisaama, saama u noqon doonaan. Saama yasuumu sawman ama siyaam oo kale. Oo rubucul iimaani, iimaanka markii afar meelood loo dhigo meel kamida weeye, oo islaamnimada markaa looga jeedo kolkii shahaadateynka laga reebo. Walixadiidi soomu nisfu sabri, soomku waa sabirka niski. Kolka yani sabirka niski marka la leeyahay, yani waa ila soomka nafta waxyaalaha ugu adag ee shaaqigay ka mid tahay Ilaahay ku addoonsaday subxaana wa tacaala. Ila maxaa yeelay ruuxu wuxuu ka soomayaa wuxuu nas yani sabir niski waxaa yani inamaa yuwaffa saabiriina ajrahum bigayri xisaab, iyo wa xadiidi asabru nisfu liimaan, iimaankuna nisfu, yani sabirkuna waa nisfu liimaan. Wa atbacahu limaamu, imaamku wuxuu raaciyey lizakaati, zakaduu raaciyey Imaamu Maalik, camalan biqowlihi sal ly slam: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, sawmi ramadaan, alxaj. Faqaala rajulu wuxuu yidhi walxaju wasiyaamu, yani rajul baa wuxuu yidhi walxaju wasiyaamu siyaamu ramadaan, oo xajkaa la horeysiiyey. Kolka faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: laa, sidaa ma aha. Nin baa wuxuu horreysiiyey walxaju wasiyaamu ramadaan. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: laa, saa ma aha, siyaamu ramadaana walxaj, hakada samictu min rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam. Akhrajahu Muslimu min riwaayati Sacd bni Cubayd can Ibni Cumar. Wa afaada alkhadiibu ana isma arajuli alqaa'ili libni Cumar Yaziid bnu Bashrin Asaksaksiyi weeye. Wa fiihi ifaada ana riwaayata Xandalata can Cikrimata bni Khaalidin can Ibni Cumar fi lbukhaariyi bitaqdiimi alxaji marwiyatu bilmacnaa. Riwaayo lafdi ama xagga macnaha iyo taqdiim weeye. Ima liannahu lam yasmac, inuusan maqal radda Ibni Cumar cala arajuli litacadudi almajaalisi, aw xadara dalika wanasiyahu, inuu ileebay baa laga yaabaa. Marka yacni saa daraaddeed soonku waa shayga Ilaahay waajibiyey subxaanahu wa tacaala, ummadda uu ku waajibiyey sida salaada loogu waajibiyey oo kale, laakiin waa cibaado badani ah macdan. Sida cibaadada soonka iyo yani soonka iyo salaadu waa cibaadaadka badanka Ilaahay ugu talagalay. Weliba isaga salaaduna waa ficli, inta badan waa ficli, soonkuna waa tarki. Salaadu waa wax la samaynayo oo afcaal iyo aqwaal way ka kooban. Soonkuna waa wax yacni laga tegayo oo shaygu cuntadiisii, cuntadii iyo sharaabkii uu ka tegayaa iyo shahawaadkiisii o dhan buu ka tegayaa. Marka waxna waa tarki. Ilaahayse waxaad ka tegina wuu kuu addoonsanaya, waxaad samayna wuu kuu addoonsanaya. Labadaba awoodda Ilaahay baa iska leh. Soonka iyo inta badan iyo zakada, soonka horta la faral yeelay, saasaa la leeyahay. Soonka horta la faral yeelay oo bishii Shacbaan baa la faral yeelay baalkoda. Soonkuna zakadana waxaa la leeyahay waa soonkaa la faral yeelay. Kula waxay leeyihiin labadoodu inta waa mid walba sanadkii labaad baa la faral yeelay hijrada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Soonka ummadihii horena waa lagu waajibiyey, innagana waa lagu waajibiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay kolkuu yacni ka hadlayay: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Kuwii idinka horreeyey sida loogu faral yeelay baa idinkana laydinku faral yeelay, laakiin sida la isugu faral yeelay baa kala laba. Culimada barkood waxay leeyihiin soonka waa lagu faral yeelay sidii kuwii idinka horreeyey laydinku faral yeelay, Iyo soonka loogu faral yeelay waa soom ahaan, mise waa bisha Ramadaan lafteeda. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum waxaa soo geli Nebi Aadam. Culimada barbaaba waxay leeyihiin Nebi Aadam kolkii geeddii uu cunay, inta badan toobadiisu dib bay u yara dhacday, ilaa intuu jidhkiisa ka baxayay geedkii ilaa 30 maalmood buu dib u dhacay. Culimada barbaa waxay leeyihiin 30-kaa maalmood ee dib looga riday waa 30-ka maalmood ee la isugu faral yeelay. Culima saas ninkaasi, laakiin sanadkiisu saxiix ma aha. Ha ahaato, laakiin waa laynagu faral yeelay baa la leeyahay. Sida yacni hoosta ku wadakara bacdu suufiya, waxay leeyihiin halka ana Aadam lama taaba min akli shajarati ta'akhara qabuulu towbati, towbadiisa in la aqbalo dib baa loo riday, limaa baqiya fii jasadii wixii baaqi min tilka aluklati 30 yowman, falama safaa jasaduhu minha tiiba calayhi fafurida calaa duriyati siyaama 30 yowman. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: wahaadaa arrintaasi yaxtaaju waxay u baahan tahay ilaa hubuuti sanadi fiihi, ilaa man laga gaadho yunqalu qowluhu la soo naqliyay fii dalika, wayhaata wujdaanu dalik, way fogaatay intaa sixadiisa in la ogaado. Wa hiya luqatan, soonka xagga luqada, al imsaaku waa ka joogsi, can ayi shayin xagga luqada waa shaygaad ka joogsatoo dhan baa soo gelay, qowlan kaana ahaaya aw gayruhu, ka qowlihi weeye qolku qowl yahay: innii nadartu liraxmaani sawman bay gabadhu tiri kolkay Maryama hadlaysay. Soonka waxay uga jeedaa imsaakan wa sukuutan, sukuut yacni ay ka aamusaysa hadalka, hadal baa laga aamusay, ow amase ficlan ka qowli Naabiqa. Naabiqana wuxuu yidhi khaylun, fardaha markuu ka hadlayo waa fardo siyaamun oo taagtaagan oon dhaqdhaqaaqaynin, iyo wa khaylun fardo hayru saa'imatin tu taagan ahnayna dhaqdhaqaaqaysa, taasoo tacliku calalimaysa allujaba lijaamka ama xakamaha taxta alcajaab, yani taasoo yani saa'imada hayru saa'imatintoo taxta alcajaaji ku sugan, yani qiiqa iyo boorka kolkuu dagaalku socdo, yani taa ku sugan. Wa ukhraa tu kale, wa khaylun ukhraa oo tacliku cunaysa allujaba, macnaa waxay ka dhigan tahay siyaamunta waxaa looga jeedaa mumsikatun can alxaraka. Wa sharcan imsaakun cala almufdari, wixii dadka afurinayo laga afaysto oo laga joogsada weeye, calaa wajhin maqsuusin. Wa qaala Daybiyu wuxuu leeyahay imsaaku lmukalaf, ninka mukalafka waa inuu ka joogsado biniyati maca niyati min alkhaydi laga bilaabo alabyadi, fajarka laga bilaabo intuuna gaarin ila alkhaydi alaswad laga gaadho, oo maalintiibaa kolka looga jeedaa, calaa can tanaawuli aladyabayn, wixii labadii wa wanaagsanaa akligii iyo shurbigii ah, wal istimnaa iyo manidoo layska keeno iyo istiqihii iyo hunqaacadii, waxaasaa soo wadagelaya jimaaci. Fa huwa wasfun salbiyun, waa wasfi yacni kolkaas salbi waxaa looga jeeda waa wax laga tegayo. Wa itlaaqu lcamali calayhi, camalka lagu idlaaqa waa camal la leeyahay, ila wax la qabanayo kale ma jiray, tajawuzu weeye. Kolkaas soonku saasaa yacni noqon yaa loogu waajibiyey, waana bisha ugu fadli badnayd bishan soonka la soomayahay. Soomashii inaga horreeyey ummadii hore way soomi jireen, laakiin bisha Ramadaan ma ahayn. Khusuusiyaatu haadihi lummati bay noqon faradku. Qole waxay leeyihin bisha Ramadaan lafteeda lagu faral yeelay, ummadihii hore yacni gaf ay sameeyeen bay la garan waayeen oo Ilaahay baa ka hadleeyey. Dhan dooni ha noqoto, Qur-aanku wuxuu sheegay in labada innaga in laynagu faral yeelay soonkii, iyagana lagu faral yeelay, laakiin kayfiyada iyo sida loo soomayo iyo niyada iyo ku kala bedelayay tirada lafteeda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Isimku ku bilaabay musanifku ibtada'a biha tabarukan, isagoo barakaysanaya oo markaa iyo wa tafanunan, arrintii baa la noocyeynayaa. Hadalka marka nooc nooc loo sameynaya, basmalada kolba la soo celiyaa. Fa akharahaa wuxuu ka dambaysiiyey oo kitaabu basmaladii can tarjamati kitaabi siyaam, kitaabu siyaamka ka tarjamadii waa laga dambaysiiyey, oo kolkii la sheegay kitaabu siyaam baa basmaladii xagga dambe la mariyey. Wa qadamaha cala zakaati, basmalada xagga hore zakada laga mariyey. Wa kafaa, way ku filan tahay arrintaasi bitafanuna noocyeynta, nuqtatan min jihati nuqta. Wa fii nusakhin waxaa ku sugan taqdiimuha cala tarjama. Tarjamada waa kitaabka, kitaabu siyaam baa loo jeedaa. Baabu maa jaa wixii yimid fii ru'yati lhilaali, bisha aragtideeda yacnaa wixii ku yimid ee axaadiida oo min alaxaadiidi walaathaar lisaa'imi, yani hilaalkaasu yani lisaa'imi u sugnaaday, ninka ru'yadaasoo lisaa'imi ka soomay yani u sugnaaday wixii yimid oo lisaa'imi ru'yada iyo walfitri labadaba. Walfitri lisaa'imida waa ninka waa bisha hore soonkeeda, walfitrina waa bisha dambe ee Shuwaala weeye.
Fii Ramadaana ama fidriga waxaa looga jeedaa bisha Ramadaan unbaa afura leh, soonna leh. Maalintiina waa la soomi, habeenkiina waa la afurayaa, intaba way noqon. Al akharu culimada intooda badani waxay ku tageen ana alhilaala alqamar, dayaxun baa hilaal yidhaahaa fii xaalatin khaasatin, laakiin waa xaalo khaasa. Qaala Alashariyu, wuxuu leeyahay sheekha Asharihi, yusama alqamar, qamar waxaa la lileylatayni min awali shahr, yacni waxaa la odhan habeenka inta nis labada maalmood ee labada habeen u horeysa hilaalan baa la odhan. Wa fii leylati 26 wa 27 aydan hilaalan baa la odhan. Intaaba hilaal baa laysku odhan. Wamaa bayna dalika yusamaa qamar, inta udhaxaysa. Wa qaala Aljawhariyu, waa luqadii, alhilaalu halaati layaali min awali shahri, uma huwa qamarun bacda dalika. Wa qiila alhilaalu huwa shahru bicaynihi, taasay noqonaysaa wey. Wa tacbiiru limaami biramadaana iimaa'un ilaa jawaazi dikrihi biduuni shahrin. Kolka ay bisha Ramadaan waxaa xadiidku noqonayaa idaa dakhala Ramadaanu futixat abwaabu samaa, baa la furi doonaa. Way noo iman doontaa axaadiidtaasi. Marka wuxuu kugu tusaalay sida yacni axaadiidta ayaa aathaarta timid ee soonka aragtida, ila shayga kolka horeysa wuxuu ka bilaabanayaa aragtidu ku bilaaban. Aragtiduna laba qaybood bay u qaybsan: aragti dadkao dhan soonka ku waajibinaysa haddii aynu qabsanno itifaaqu lmadaalic, madaalicu waa isku mid, haddana waa aragti dadkao dhan soonka ku waajibinaysa oo afar saddexda madhaboodee kale ay qabaan. Qolada ikhtilaafulmadaalicina ama qolo walba madalaceeda waxay ku waajibinaya way Shaaficiyadu ka mid tahay. Haddana dadka arkaya markii la fiiriyo, taasi waa biictibaari amaakin. Dadka arkaya markii la fiiriyo waxaa laysu khilaafi doonaa ruuxa arkayaa ma ruux quraa la aqbali doonaa caadila mise laba ruux baa la aqbali doonaa. Taasina waa masale khilaafiya, laakiin inta badan waxay dumarka lama aqbalayo iyo addoommada iyo ruux xor oo caadila la aqbalayo, muslimun baa la aqbalay. Haddana ma labaan ka dhignaa mise mid baa laga dhigay? Shaaficiyadu iyagu waxay mid baa ku filan, Maalikiyaduna way ka bedelan yihiin iyo culimada intooda badan baa ka bedelan. Laakiin ruuxa arkay isagu inuu soomo waajibay ku tahay. Ruuxa hadduu arko inuu soomo waajibay ku tahay, isagu hadduu doono yaantiisa la qaadaninbe. Imaamku marka wuxuu ku tegi doonaa isagu Imaamu Maalik ruuxa sooman, ruuxa arkaa inuu soomayo, laakiin dadka intiisa badan ayna ku waajibinin aragtidiisu hadduu ruux qura yahay. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam dakara, wuu ka sheekeeyey Ramadaana buu ka sheekeeyey, macnaa wuu ka warramay. Faqaala wuxuu yihi: laa tasuumuha, soomina, dadkii oo dhan baa lala hadlayaa, xataa tarawul hilaala, bisha ilaad aragtaan biladkeeda ood ogaataan baa looga jeedaa. Ninunbaa arki ama laba arki, inta kalena way ogaatay bay ka dhigan tahay. Bicad yacni kolkii waxaana lagu ogaanayaa kolkii la xukumo, taasaa lagu ogaan doonaa, ama ninkii ogaado dhan baa lasoo sheegayaa. Laa tasuumuha, soomina, kolka soonka lagama horraysiin kara bisha aragtideeda, ee in la arko unbaa shardi ah, in la ogaado unbaa shardi ah. Aragti mar haddaba lagu xidhay, walmadaaru calaa ru'ya, madaarkuna waxaa weeye aragtida ee ma aha haddaad ku ogaato xidigaynimo iyo haddii lagu ogaado iyo haddii lagu ogaado xisaab iyo ma aha, ru'yaa lagu xidhay. Saas daraaddeed halkaa Tuxfo wuxuu odhanaya walmadaaru calaa ru'ya, arrintu waxay ku wareegaysaa waa ru'yada. Yani haddii la arkana waa la soomi oo la ogaado, dadna ilan barna way arki, barna ma arkayaan. Walmadaaru calaa ru'ya. Laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal, hilaalkana waa hilaalu Ramadaan. Walaa tufdiruuhu, yacnaha afurina, xataa tarawhu, ay alhilaal, hilaalu Shawaal. Meelaha istikhdaamka la yidhaha weeye. Maxaa yeelay istikhdaamka waxaa weeye laba shay oo midba mid loo celinayo. Imanka damiirkan walaa tufdiruu xataa tarawhu, aldamiiru yarjicu ila alhilaal, hilaalkii hore uu noqonayo. Markii hore hilaalu Ramadaan buu ahaa, laakiin damiirku wuxuu u noqonayaa isagoo hilaala ah, laakiin hilaalu Shawaal. Damiirku marka way kala bedelan yihiin. Korkii hore laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal waa hilaalu Ramadaan. Kan dambena waxaa la yidhi walaa tufdiruu xataa tarawhu, ay ilhilaal. Hilaalka la leeyahay, hilaalka la sheegi ee laleeyahay afurina inaad aragtaan waa hilaalu Shawaal. Marka damiirku sibuu ugu noqonayaa lafdi hilaal oo sidii kolka hore lagu soo sheegay aan ahayn ugu noqonayaa. Saas daraaddeed waa istiqdaam, waa meelihii la odhan jira weeye. Fa in gumma, haddii laydinka qariyo, calaykum korkiina oo bishii waqtigii 29 ay ahayd aragtidii laydinka qariyo, faqdiruu lahu, ay fakmiluu ciddata Shacbaana 30 lahu. Faqdiruu lahudu waxay ka dhigan tahay faakmilu cidda, ciddada. Qola waxay dhaheen fadayiquu, faqdiruu lahu. Xanaabiladu waxay leeyihiin faqdiruu lahu dayiquu, kol haddii meesha ay timaado daruur.
Qadara inuu bisha qadara dayiqu, laakiin waxaa lagu fasiraya riwaayada kale inuu iman doonta fa akmilu ciddata shacbaana 30. Taasaa lagu qaadan doonaa inay faqduruudani bimacnaa fa akmilu ciddata 30 ay tahay ee dayiqu ma aha, saasay noqon doontaa. Tani marka waxay ku tusinaysaa xadiidkan waxaa qaadanaya qolada odhanaysa meejii laga arkaba muslimiintu way wada soomayaan oo ikhtilaafu madaalica diidan, laakiin isma diidayaan. Kaa dambe ee Kurayb yani ikhtilaafulmadaalica sheegayo iyo kan isma diidayan, waa khaaskaasi, kanana waa iska caam. Marka saa daraaddeed dadku yani kolka ikhtilaaf madaalic salaada waqti laga wada tukado, idan soonkana waqti lagu wada soomi karayo, taasi waa yaqiin. Laakiin madaalicda maxaa laga fiirin? Ma xagga masaafatulqasrigaa la fiirin mise xagga yani cadceeddu intay u dhacay ay usoo bixi baa la fiirinaya? Way isku khilaafeen Raafici iyo Imaamu Nawawi, labadaa masle way isku khilaafeen. Imaamu Raafici wuxuu leeyahay xagga iyo masaafadaa la fiirin, Imaamu Nawawina wuxuu leeyahay xagga adigu waxaa la fiirin doona inta badan iyo culimada badan waxay fi ikhtilaafulmadaalic waxa weeye xagga inta cadceeddu usoo bixi ayna u dhacayso, taasaa la doon wain tabaacadat ilbilaadu, bilaadu haba kala fogaatee. Kol haddii yacni madaalicda saasaa looga jeedaa. Fain qumma calaykum, qummiga maxaa looga jeeda? Haddii laydinka qariyo oo laydinka daboolo, wixii wax qariyo oo dhan qami iyo hami iyo qami waxaa inaga loo yidhaahaa. Qamigu waa wixii ruuxa qalbigiisa daboolo oo dhan baa qami iska noqon. Hamam imanka waxaa la yidhaahaa inta badan foodfardeeda waa kii loodhan jiray, waa waxa saa madaxa usoo timaha halkaa ka baxa ee wejiga soo qarinaya, ama qamamulqafa ha noqoto, qadaadka timihiisa, ama qamamu manaa timaha awelkiisa ha noqotee, waa wax wax qarinaya uun. Qamaamna waa saas oo kale, daruur baa la yidhahaa. Wax alla wixii wax qarinayo dhan qami baa la yidhahaa. Fain qumma calaykum faqdiruu lahu qadara baa la leeyahay. Wabi xadaanii can Malikin Yaxya bnu Yaxya qaala xadaanii can Malikin can Cabdillahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, wuxuu yihi: ashahru yakuun ashahru 29 weeye. Macnaa xagga tirada mararka barkood maratan yakuunu bay ka dhigan tahay, 29 buu noqon inta badan buu weliba sidaa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida la sheegayo 8 jeer buu jecla soomay waa kii loodhan jiray nabigu calayhi salatu ila sanadkii labaad hijrada yaa la faral yeelay kolkaan nahno de nabiguna 10 sano ma gaadhin, 10 sano uu yacni joogay. Marka sanadkaa markii laga fiiriyo 9 buu noqonayaa, 9 jeer buu nabigu soomay way kolkaa noqon. 8na tam naaqis bay ahayd, marna waxay noqonaysaa tam waa kii loodhan jiray. Inta badan shahrigu saasuu ahaa, inkastoo ashan ashahru ku jirtaay. Maxaa looga jeedaa ashahru alatii naxnu? Xadiidku wuxuu ku soo degay yani nabigu waa kii yani meel ka dhacay, haddana yani intuu yara dhaartay meel tegay ee kolkaa dumarkiisa intuu dhaartay buu meel yani cidla ah yuu iska tegay waa kii loodhan jiray. Kolkii dambe yani 29-kii buu ka soo degay. Kolkaasaa la weydiiyey oo soo adiga beri ku dhaartay baa nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa wuxuu yihi: ashahru, bishan aan ku jirnaa, 29 wey, waa 29-ku. Markaa asha kolkaa waxay noqon alcahdiya bay noqon, taa uu nabigu markaa ka sheekeynay bay noqonaysaa wey. Kolkaa falaa tasuumu oo saa la yidhaaho, ama ashahru shahriga oo dhan ba asha jinsiya laga dhigo oo 29 buu noqonayaa intiisa badan. Falaa tasuumuha soomina xataa tarawu lhilaal, walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain gumma calaykum faqdiruu lah. Riwaayadii hore way marka masaladani xadiidku xadiidkii hore weeye, xadiidkii hore iyo xadiidkan marka mutaabaca ka dhaxayso oo kaa hore Yaxyaa can Maalikin can Naafic weeye, kan dambana yani waxaa weeye Naafic meejiisii Cabdullaahi ibnu Dinaar baa galay, halkii Naafic Cabdullaahi ibnu Dinaar baa galay. Marka sida takraar maxdi ma aha, xagga takraar maxdi ah taasay noqon ma aha, oo shaygu haddii faa'iide ay ku jirto, ama faa'iidadaasi isnaad ha noqoto ama matniga ama labadaba ha noqotee, takraar ma aha, faa'iidaa ku jirta baa la odhan. Wabi xadatanii can Maalik kolka waxay noqonaysaa falaa tasuumuu xataa tarawu hilaal. Hilaalka la sheegayo, hilaalka goormaa la arkaya? Waa in habeennimadii la arko. Waqti bay leedahay la arka bishu. Goormaa la arkayaa? Habeennimadii baa la arki baa la leeyahay. Habeennimada yacni kolka maqribka dabadii baa la arki. Haddii xataa niska dambe la arko, way inoo iman doontahay. Haddii bacda zawaal la arko, haddii bacda zawaal bishii oo halkaa taagan la arko, kolkaynu iminka duhurka ama casarkaba tukano, bishii oo halkaa taagan haddaan aragno, maalintii hore bisha male, maalintii aynu maalintan aan soomanahay habeenkeedii male, habeenka soo socdaa iskale baa la leeyahay. Wixii bacda zawaal la arko habeenka soo socda, oo la odhan maayo iminka bisha bartankeedii haddaynu galabtiiba aragno miitaal ahaan, yacni la odhan maayo bishii maanta xalay bay bilatay, habeenka soo socdaa la siin doonaa wey, way soo socotaa. Walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain quma calaykum faqduruu lahu qadara, saasaa leeyahay. Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariyey can Thawr bni Zaydin addiiliy can Cabdillahi bni Cabaas ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam dakara, nabigu wuxuu ka sheekeeyey Ramadaana buu ka sheekeeyey fadligiisa iyo wanaagiisa iyo sida loo soomayo.
Faqaala wuxuu nabigu yidhi: laa tasuumuu, ha soomina oo soon ka horreeya bisha aragtideeda. Oo soonka la sheegi ma aha soon faralnimo oo soon loo soomayo ma aha, Ramadaan ahaan looma soomi karo. Amaa soon oo la soomo lama diidayo. Soonka la diidaya soonka Ramadaanka looma soomi karo. Ama haddaad ayaamulbiidka soomi jirtay iyo haddaad soomi jirtay Isniinta soomi jirtay iyo Khamiista haddaad soomi jirtay iyo hadday kafaaro lagu lahaa iyo hadday qado lagu lahaa, shayga la nahyinaya kaa ma aha. Ramadaan ahaan ha u soomina bay ka dhigan tahay. Laa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawul hilaal, walaa tuftiruuha afurina xataa tarawhu. Saan hore oo soo sheegnay, istiqdaam baa ku jira. Waa kaana fain gumma, haddii laydinka qariyo, calaykum korkiina, fa akmilu lciddata 30. Kana xadiidkii hore fasiraya, wakhayru maa fasartahu bilwaalidi ka dukhi bidukhaani libni saa'idintii weeye. Maxaa waxaa ugu fiican xadiid kolkaad fasirayso inaa yacni shayga waaridka lagu fasiraya. Tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, tafsiiru lqur'aani bilxadiid, tafsiiru lxadiidi bilxadiid. Yani haddii intaa la waayo, tafsiiru lxadiidi xadiidka biaqwaali saxaabati baa lagu fasiraya, wa biaqwaali taabiciina, wa biruwaad, biaqwaali ruwaad, saaxiibulbeyti adraa maa fiih. Xataa xadiidka tafsiirkiisa waxaa la qaadanaya ragga xadiidka wariyey. Tafsiirka ninka xadiidka wariyey uu tafsiiriyey iyo tafsiirka ninka bannaankaa ka soo baxay ee iska banka qooqii uu sheegay isku mid ma noqonayaan, waa kala laba. Marka xadiidka nabigiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisu markaa wuxuu yihi: fain gumma calaykum faakmilu lciddata 30. Siyaadadana marka waa la aqbalay inay sidaa tafsiirku yahay. Marka siyaadadan imanka yaa meesha keenay? Riwaayadan Ibnu Cabaas baaba wariyey, tii hore muuna isagu warinin. Qaala wuxuu yihi Imaamu Maalik kolkuu masalada ka warramayay: waman ra'aa, ninka arka, hilaala Shawaal, bisha Shawaal ninka arka, ammaan sandaday. Waman ra'aa. Wabi xadatanii can Maalikin annahu balaqahu, Maalik waxaa soo gaadhay, ana alhilaala ru'ya, in la arkay, fii zamani Cuthmaan bn Cafaan bicashiyin bacda zawaal baa la arkay. Cashiyinta loogama jeedo cishihii baa la arkay, loogama jeedo, bacda zawaali baa la arkay. Falam yuftir, ma afurin Cuthmaanu, xataa amsaa, ilaa uu galabaysto ma afurin. Ma afurinta waxay ka dhigan tahay bishaa la arkay waa bishii Shawaal, ogow, ma aha bishan iminka uu sheegayo bishii Ramadaanka ma ahee ee soonka bishii Ramadaan mee, waa bishii Shawaal baa marka la arkay. Bacda alcashiyi baa la arkay, kolkii cadceeddu ay zuushay dabadeed baa la arkay. Falam yuftir, soonkiisii ma burburinino, maalin ciida muuna ka dhigine, Cuthmaanu muuna ka dhigin, xataa amsaa, ilaa uu galabaysto oo waqaabat ishamsu, cadceeddu ay dhacdo. Kolkaasay bishii ay ka dhammaatay oo bisha aakhirkeedii bay ahayd. Kolkaa bishu ay dhammaatay marka dee waxaa soo gelaysa marka maalintii cishaha dabadii. Marka la leeyahay cishihii aad ogeyd ma aha ee iminka aynu ku jirno oo kale, ee waxaa weeye bacda zawaal. Zawaalka dabadii haddii bisha la arko, waxaad ogaataa soomba aad ku jirtide maalinta habeenka soo socdaa bisha la siinaya wey, habeenka soo socda yaa la siinayaa, ma una afurin. Saas daraaddeed baa marka wuxuu ku tusaaleynayaa aragtidu waxaa ictibaartu qabla zawaal haddii la arko, intaan zawaalku dhicin haddii la arko, waa lileylati almaadiya, habeenkii tegey. Qabla zawaal hadduu yahay waa habeenkii hore noqonaysaa. Amaa bacda zawaal hadday noqoto waa lileylati almuqbila, leylada soo socotay noqon doontaa. Qaala Yaxya wuxuu yihi: samictu Maalikan, Imaamu Maalik waxa qaala: samictu Maalikan baan maqlay, yaquulu, isagoo leh, fi ladii kii yaraa arkay hilaala Ramadaan waxdahu, xaal uu yahay keligii buu arkay, innahu yasuumu, horta isagoo soomay. Dadka kale waxba yuuna kolka soonka ku waajibine, isagu waa dadka ictiqaadsan kolkay dadku soonka ku waajibayaan laba nin inay arkaan. Hadduu keligii arko Ramadaanka ha iska soomo. Laa yanbagii lahu, isaga uma bannaano, an yufdira, inuu afuro uma bannaano. Wahuwa yaclamu, walxaal huwa yaclamu, og yahay, ana dalika alyawma, maalinta maanta inay Ramadaan tahay, isagoo og inuu bishii arkay oo isagu yaqiin ila aragtida adigu aad aragto waxaa weeye waa min baabi alxawaas, xawaastaad ku aragtay. Waxaad adigu xawaastaada ku aragtay darajadaadu darajo dooni may noqoto, hadduu dooni ama caadil noqo ama faasiq noqo, waxaad adu aragtay iyo wuxuu dadka kala arkay kaad adu aragtay baa ka muhiimsan. Waxaa weeye cilmi ahaan kaagaa ka muhiimsan. Marka dadka kale yayna kuwa waajibin buu leeyahay. Horta ninka raaciga arkayow, adigu inaad soonto waajib bay kugu tahay, leanna waxay taasi waajib kugu noqonaysaa dee adigu bishii baad ogaatay. Kol haddaad bishii ogaatay inaad ka baydhbaydho oo meel kale aad u kacdo lama ogola, saasuu ka dhigay. Ama laakiin dadka laguma waajibinayo, taasi waa madhabkiisa adoogo iyo rag kaloo ku raacsan. Amaa madhabka Shaaficiyada waxaa weeye isaga aragtidiisa kolkii xaakimka la geeyey la xukumo inuu yacni ninkan aragtidiisu sugnaato, dad kale way ku raacayaan, dad kale way ku raacayaan, oo waxyaalaha ka xadiidkii kale la deliishanayaa, yani inuu ninkii yani arkay haddana uu nabigu xukumay inuu dadku ay soomaan, taasaa la deliishanayaa. Imaam Maalik isagu wuxuu leeyahay horta isagu waxay isaga ninka arkay bay waajib ku noqon, dadka kale Waxba waajib kuma aha. Oo xagga aragtidii baa laga eegaya, yani ruuxa arkay meellabaa la fiirin, laakiin waxaa la sheegaya waa labada, waa la isku waafaqsan yahay bilaha kale laba laba in la aqbalayo. Ee bisha Ramadaan maadaamay shahru cibaado tahay midaa la aqbalay bay. Culimada kale waxay leeyihiin shawaalka laftiisa mid waa la aqbali karaa, oo waxay isaga laftiisu ciiddii baa ku jirta, ciidduna waa cibaado. Sidiisaba waxa min Baabil cibaadaada bay laleeyahay, shaahid waa la aqbali wixii min Baabil cibaadaada xirsan lidaalika. Qola waxay leeyihiin la aqbali wixii adigu hadduu ku tacalluqa, laakiin wixii iyo wixii taabicu ah oo taraawiixdii iyo wixii ku tacalluqay oo dhan ama bisha wixii ku xidhnaa oo dhan bisha Ramadaan miitaal ahaan, haddii shardi nin ku xidhay, talaaq uu ku xidhay ama yemiin uu ku xidhay ama uu nadar ku xidhay, waa la aqbali taabican lishahri, taabican lisoom, soomkaa markaa la raacinaya wey. Qaala haddana imaamku wuxuu yihi Imaam Maalik: waman ra'aa hilaala Shawaal, bisha Shawaal ninka arka, waxdahu xaaluu keligii yahay, fa inahu laa yuftiru. Isagu kii ilaan kii keli hala sooma baa yidhi soomaa, kan wuxuu yidhi imaamku laa yuftiru, ma afurayo, maba afurayo bisha hadduu yacna kaasi, fa inahu laa yuftiru, ma afurayo buuri. Waman ra'aa hilaala Shawaal waxdahu fa inahu laa yuftiru, yuusan afurin, oo bishii isagu u arkaye keligii la aqbali maayo. Oo isagu hadda inuu afuro maxaa u diidaya? Hadduu Imaam Shaafici qola waxay leeyihin iska afuro, maxayse u diiday Imaam Maalik? Qaaciduu leeyahay wax la sadu daraaci, waxyaalaha sadu daraaciga uu leeyahay. Wuxuu u diidayaa isagu inuu ninkani afuro, ila wuuba ogaaday bishii, wuuba arkay Shawaale, lianna naasa dadku yatahimuuna, dadka kale oo dhan baa way tuhmayaan. Maxay tuhmayaan? Ay ku tuhmayaan, maxay ku tuhmayaan? Calaa an yuftira, inuu afuro, minhum xaal uu dadka ka mid yahay man laysa ma'muunan, nin aan aamin ahayn oon aad yacni loogu aan lagu kalsoonayn ama faasiq ah ama bidci ah, inuu yacni ku afuro aragtidaa noocaasa, ama tiisa ha noqoto ama tu dadka kale ay arkeen ha noqotee, dad aan aad diinta loogu aaminayn inay iska afuraan oo waanu aragna ay yidhaahaan, yaa la tuhmayaa, taasaa laga aqbalaya, laga qabanaya. Dad baa iska tuhmaya oo laga yaabaa iyagoo aan diintooda ku fiicnayn, laysa ma'muun, isagoo diinta loo aaminaynin. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa weliba ulaa'ika kuwa aan la aaminaynin, kuwa aan la aaminaynin waxay odhanayaan, kuwa aan la ulaa'ikada kuwa aan la aaminaynin waxay odhanayaan idaa dahara calayhim, idaa duhira calayhim, markii la daalacda ee la arkay iyagoo wax cunaya, waxay iska odhanayaan qad ra'ayna alhilaala, bishii waan aragnay. Iyagoo wax cunay markii la arko, bishii waanu aragnay bay dadka ugu jawaabayaan. Taasaa laga baqanayaa. Idaa dahara calayhim bimacnaa duhira, markii la ogaada bay noqonaya, kushifa xaaluhum, xaalkooda la ogaado. Ama idaa dahara kolkii la yidhaho oo daharada lafdiga sidaa laga dhigo, alfaada badh idaa duhira baa la aqriyay, badhna idaa dahara. Idaa dahara kolkuu u daahiro weeye, calayhim dadka kale markuu u daahiro ee la weydiiyo niyaho sideed u soontay, qad ra'ayna alhilaal. Laakiin waxaa ka fiican idaa duhira, idaa duhira calayhim ay kushifa lahum, kolkii la fayday ee la ogaada xaalkooda la daalacdo. Idaa duhira calayhim kolkii la daalacday la yidhahdo niman yahow waase waxbaad cunaysaane, waxay iska odhanayaan qad ra'ayna alhilaala, bishii waan aragnay ba odhanayaan. Taasi sayna u dhicin daraaddeed, tuhmadaa daraaddeed, ninka isagoo arkaay bisha Shawaal yuuna cunin, hadduu doono isagu hoosaba ha isaga afuro oo niyada ha ka iftaaro, laakiin yuuna afurin oo waxba cunin buu leeyahay. Tuhmadaa daraaddeed dadku dad baa noqon doona yani intay arrintaa cuskadaan iska odhan doona iyagoo ma'muuniin inuu diinta loo aaminin, bishii baanu aragnay, kolkii la arkana qad ra'ayna alhilaala baa iska odhanayaan. Taasina yani waa dadka kolka aan lagu kalsoonayn, cadaaladda aan lahayn. Arrintaa daraaddeed ka baqadkeed buu sheekhu leeyahay ninka quri hadduu arko bisha Shawaal, ilaa bisha aakhirkeedii nin waliba wuxuu anigu xale baan arkay buu odhan doonaa, iyuuna cunin oo baabka aynu sidaa ku xidhna buuri. Baabka isaga ah ee nin qurihi inuu bisha Shawaal arko uu sidaa wax ku daaqo ku cuno, halkaa ha lagu xidha buuri, khawfan min atuhma, tuhmadaasaa laga baqanayaa. Saasuu marka sayidku leeyahay. Waman ra'aa, ninka arkaa, hilaala Shawaal, bisha Shawaal ninka arkaa, nahaaran, maalin buuba arkay, maalin buuba arkay bishii Shawaal, saynu hore u soo sheegaynay. Maalintii kolkuu arko falaa yuftiru. Nahaarkana maxaa looga jeedaa? Waa qabla zawaal, qabla zawaal, inama yani bacda zawaal, bacda zawaal buu arkay, waa sii hore oo kale. Falaa yuftiru, yuuna afurin kaletu bacda zawaal ay tahay. Wayutimu siyaama yowmihi dalika wuu tamayn, fainamaa huwa bishahri hilaalu shahri aladii ta'tii, allatii ta'tii, habeenka soo socda bishii bishaasay noqon doontaa, habeenka soo socda iskale. Laakiin waxaynu u kala qaadnay qabla zawaal, bacda zawaal. Tani maxay noqon? Bacda zawaal. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: samictu Maalikan baan maqlay yaquulu isagoo le idaa saama annaasu, dadku markay soomaan yowma, qaala wuxuu yidhi: Idaa saama naasu, yani kolkay soomaan yowma alfitri, dadku maalinta ciidda aydin baa dadka barki dadku waxay moodeen inay maalin Ramadaan tahay. Wahum xaal yadunuuna ay u malaynayaan annahu min Ramadaan. Fa jaa'ahum habtu, nin caadila u yimid oo muxuu kaasina sheegay? Qaa'ilan xaaliya kii odhanaya kaasi, ama fa jaa'ahum habtu baa u yimid oo muxuu yidhi? Ana hilaala Ramadaan qad ru'ya, waa la arkay, qabla an yasuumuu, intayna soomin, biyoomin yoom, intayna soomin yoomkan horti baa la arkay, maalintan horteed baa la arkay buuyo, berri shalay oo kalea mitaalaa. Wa anna yoomahum yoomkoodu daalikan ee kana 31ba weeye, waaba 31 oo ciid baad soomantihiin. Fa inahum dadkana yuftiruuna, way afurayaan, fii dalika alyowmi bay afurayaan, ayata saacatin saacaddii jaa'ahum alkhabaru, khabarku u yimid. Hadduu doono nin quraba uu keene. Halkana waxaad moodaa nin qura warkii in la qaadan, laakiin hore waxaan u soo maray nin qura warkii la qaadan maayo, waa inay habtida loo jeeda waa laba caadil unbay noqon, sayna dee isaga hor imanin. Saacaddaa marka maalinta iyada la odhan maayo waa maalin Ramadaan, la odhan maayo waa maalin ciideed. Hayra annahum laa yusalluuna, tukan maayaan kol hadday niska dambe gaadho, laa yusalluuna salaata alciid. In kaana dalika, hadduu arrinkaasi yahay, jaa'ahum kii u yimid bacda zawaali shamsi, cadceeddu intay zuushada, hadduu ila ciidda waqtigeedu waa bacda qabla zawaal weeye, bacda zawaal kol hadday warku u yimid soomi ma ciidda tukan maayeen, berri unbay u baxayaan oy tukanayaan, berri unbay ciidda yani tukanayaan baa laleeyahay. Sheekha xaalkiisii buu kale wuxuu yani kuu sheegayaa, wuxuu kala saarsaarayaa yani waqti dadka barkii baa laga yaabaa isagoo ciidda. Innaga waxaaba inagu badan mararka barkood iyadoo bishii sugnaatay oo kolkaa la ogaaday in la arko, dadna ayna iskaba sooman baa inaga inagu badan. Dad baa iska sooma hadda bishii waaba la ogaaday, gobolladeennaaba laga arkay, kolkaasay dadka barkii madaxadayg iyo timalul iyo saynu u raacayna dadka yaa laga yaabaa inay maalin ciida iska soomaan, way nagu badan tahay masaladaasi. Marka haddii ay sugnaatabaa lagu xiray bisha aragtideedu, kolkay sugnaato soonkaagu laa macnaa lahu, waa soon bal xaaraam haddaad ogaato, macnaa waxay noqonaysaa yani macna ma leh. Ilan wuxuu ku yidhi habti haddii uu sugnaaday buui, wuxuu ku yidhi arrintii: samictu Maalikan yaquulu idaa saama annaasu yowma alfitri wahum yadunuuna annahu min Ramadaan fajaa'ahum habtun, nin tabti a yimid. Habtigu waa ninka yani lagu kalsoon yahay ee marka caadilka ee laba ah, yacni taasuu noqonaya inta badan laba la aqbalaya haddii bisha Ramadaan, bisha Shawaal ay tahay. Kaasaa yimid ana hilaala Ramadaan qad ru'ya qabla an yasuumuu biyowmin, in la arkay, dadka arkayna waa dad lagu kalsoon yahay oo ninkani waa nin khabarka wada, isagu yuuna arkinba eh, ninkan habadkii waa nin warka soo qaaday baa laleeyahay. Ilaan aragtidu bisha Ramadaan aragtideedu hal min baabi alkhabar ama min baabi alakhbaar am min baabi shahaada? Ma shahaadaa la odhan mise khabar baa la odhanaya? Bisha Ramadaan aragtideedu nin baa arki uu ka warramaya arrintaasi, ma min baabi shahaada baa mise waa min baabi alkhabar? Waa min baabi shahaada baa laleeyahay. Qoloba waxay ka dhigeen min baab alkhabar. Haddii min baabi shahaada la yidhaahdo, shahaadadu laba ruux bay u baahan tahay. Haddii min baab alkhabar la yidhaahana, yuktafaa biwaaxidin, mid quraa lagu kaaftoomaya. Kolka khilaafkan wuxuu ka dhalan baa laleeyahay aragtida bisha Ramadaan kolka laga warramayo la arkayo, ma min baab alkhabar baa mise waa min baabi shahaada? Haddii la yidhaha waa min baab alkhabar, nin quraa kugu filan, ila xadiidka soo ninka nin quri ma wariyo, waa saas oo kale. Inta badan waa min baabi shahaada marka la yidhaahana, laba ruux waa ina waajib waa in la keeno weeye ilaa bisha Ramadaan. Laakiin haddii inagu Shaaficiyadu waxay leeyihiin nin qura haddii uu arka lafteeda bisha Ramadaan waa makhsuusoo saasay noqonaysaa wey. Kolkaa ninkii maalin ciida markuu sooma, dee maalintii wuu iska afuray ayata saacati, fa inahum yufdiruuna fi dalika alyowmi ayata saacatin jaahum alkhabar, khabarkuu yimaado. Hadda ninkii arkame waa nin ka warramaya, ninkii arkay buu ka warramaya, laakiin waxaa shardi ah aragtidu inay sugnaato. Inta badan dadka innaga muranku wuxuu ka dhacaa ninka kolka la keeno maxkamadihiiya la keeno meelaha dii lagu sugo aragtida in ay sugaan oo ihbaat tabata ninkaa shahaadadiisa waa la ansixiyey, waa nin caadila, ama laba ka dhig ama mid ka dhigo, oo kolkaa waxaa la xukumaya, xaakimku wuxuu xukumayaa xakamna ama xakamtu, waxaan xukumaya ana qadan min Ramadaan, ina saa noqoto wey, waxaan xukumayaa berri inay Ramadaan tahay. Waa laga yaabaa in waxaa la odhan waa la arkay bishii, saasun baa lagu iclaaminaya, wax xukuna ma leh inuu berri xukun tahay. Xukun bay u baahantay. Maxaa xaakimka loogu shardiyay inuu tacdiiliyo xukun? Xakamtu waa inuu dhaho, ee ma ahun waa la arkay bishii, isaguna inuu iyaguna khabarka un isna uu ninkii xaakimkaa noqdo, maba tacdiilin bay kolkaa ka dhigan tahay. Isaguna waa inuu tacdiil la yimaado oo uu xukumo berri inay Ramadaan tahay.
Oo dadka sidaa ugu iclaamiyadii, ila nimanka idaacadihii baa la hayaa oo wixii wax lagu iclaamin jiro baa la hayaa. Kolkay saas sugnaatana, nin walba oo matlaca ku sugan, mataalicdaa ku suganna, inuu soomo waajib bay ku noqonaysa, waajib bay ku noqonaysa. Na waxaa laga yaabaa dadku inay masaladaa fudaydsadaan. Taasi kolka xagga cibaadada waxaa ka xoog roon xagga firqooyin baa jiro. Annagu meesha annagu haddaanan qol arkin, kolkaa waxay noqonaysaa annagoo ree qoladaasa ama xisbi ka dhig ama wadaada ka dhigo, annagoo qoladaas haddaanu aragno, kaanaga un baanu aragtidiisa aqbali, ka kale ma aqbalayno. Hada ismun cadiim, waa ismi weyn weeye, waa khuruujun can ilmillaba, miladiiba baad ka baxaysaaba haddii yacni shareecada haddaad la fudaydsado, khuruuj bay noqonaysaa wey. Baabu man ajmaca siyaam, soonka ninka kulmiya ee yani niyooda qabla alfajri, fajrka yani hortii ninka soonka niyooda xukunkiisu muxuu noqonaya? Yani fajrka waxaa weeye yani soonka, yani man ajmaca siyaam, soonka ninka yani niyooda qabla alfajri xukunkiisu. Wabi xadathana Yaxya, mid baa saqooni ah. Wabi xadathana, kolka taasi waxay noqonaysaa anahum laa yani wa ana yowmahum dalika 21, fainahum iyagu yufdiruuna fi dalika ayat saacati jaahum alqamar, gayra anahum laa yusalluuna salaata alciid, ma tukanayaan in jaaa dalika, hadduu yimaado, yani in kaana dalika jaaahum bacda zawaali shamsi, cadceedu intay zuushay dabadeed. Baabu man ajmaca siyaama, soonka ninka niyooda qabla alciidi, ciidda horteed buu niyooday. Wabi xadathanii Yaxya can Maalika can Naafic can Cabdillahi bni Cumar annahu Cabdillahi bni Cumar kaana wuxuu yaquulu ku qowla: laa tasuumuha, laa yasuumu, yuna soomin, ilaa man ajmaca siyaama, soonka ninka niyooda qabla alfajri. Soonka sunnihii, soonka faralkii waa kalaba. Niyadu rukun bay u tahay. Ilaan arka waa kii jiray, rukun arkaanta soonku waa saddex, waa kii odhan jiray. Niyadu waa ka mid. Saa'im oo ninka soomaya, alwaqtu alqaabilu lisoom, soonka ninka waqtiga in la soomo, saa'imku iyo niyada iyo waqtiga oo alqaabilu lisoom, soonka aqbalaya. Walikulli shartun, shuruud bay marka mid waliba leeyahay. Waqtiga laftiisu shuruud buu leeyahay, oo kolkaa yacni saa'imka laftiisu shuruud buu leeyahay. Waa nin muslima oo xayd iyo nifaas iyo waxa khaali ka ah, oo yani nin kaasaa soomaya weeye, oo caqli leh oo tamyiis leh oo majnuun aan ahayn. Yaa shuruuddii baa la fiirin. Niyada lafteeda iyaduna goor xaggee la fiirin? Hadday Ramadaan tahay, waa qabla alfajr, fajrka hortiisa waa inay noqoto weeye. Waktiga laftiisu qaabil lisoom kolkuu yahay, waa inuu waktigu noqdo waqti ciida, waa inuuna noqonin waqti ciidana, waa inuuna noqonin, waa inuu yani min alkhayd alabyadi ila alkhayd alaswad intaana waa inuu noqdo, oo maalinta uu camimo baa loo jeedaa, taasaa loo jeedaa. Kolka nabigu wuxuu yani Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi annahu qaala kaana yaquulu: laa yasuumu ilaa man ajmaca siyaama qabla alfajr. Baabu maa jaa. Wabi xadathanii can Malik can Ibni Shihaabin can Caaishata wa Xafsata zawjayi nabiyi sala allahu alayh zawjay nabiga bimithli dalika, xadiidka uu isku xawaaleeyey. Kuma badna sheekha inuu isku keen xawaaleeyo, laakiin wuxuu ku xawaaleeyey laba raawi oo labada dumarka nabiga, Xafse iyo Caaisha, xadiidka iyo Xafsa iyo Caaisha xadiidkay wariyeen bimithli maa rawaa Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar wixii wariyey oo kaleba iyaduna warisay. Marka inta badan yani sidan oo kale, mithli dalika waa shaahid oo kale. Raawigu hadduu iskhilaafo iyo haddii uu raawigu midoobaa ka laba. Hadduu raawiga u hooseeya, asalka raawiga la yidhaha, aslu raawi, arraawi can inabiy, aslu ruwaad baa la yidhaha. Ruwaadda ninka asalka u yahay waa saxaabiga nabiga ka wariya calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka hooseeya way ka sii dambeeyaan, kaasa asal ah. Xadiidka marka nabigu, inkastoo xadiidkan mawquuf iska yahay, haddana dee nabiga loo tirin calayhi salaatu wasalaam, waa loo tirin nabiga, taana ogow. Marka waa mima laa yuqaalu bira'yi wey, ra'yi laguma odhan karo. Raawigu wuu ka mansab sarreeyaa xag shay cibaada ah oo caqligiisa inuu ku keeno, uu ka mansab sarreeya. Wabi xadathanii can Malik can Ibni Shihaab can Caaishata wa Xafsata zawjay nabiyi bimithli dalik, labadaa dumarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fi tacjiili fitr, afurka dadejintiisa la dadejinayo oo deg deg loo yani kol haddii soonkii dhibaatadii soonka aad saad uga baxda wey. Axaadiidu tacjiilihi wa ta'khiiru suxuuri sixaaxun mutawaatiratun, axaadiidtan waa saxiix waana mutawaatiro. Kaana asxaabu Muxamedin sal ly slam asraca annaasi, dadka, iftaaran wa abda'uhum suxuura. Suxuurtana dib baad u dhigi oo ilaa waagu inuu kaa barya aad ka baqata dib isaga dhigo, si quraacoo kale ay kugu noqoto. Ilaa waxa loo jideeyeyba waxaa weeye inaad soonka ugu xoogaysato yaa loo jideeyey. Marka dib isaga sii dhigo inay soo baxdo, inuu fajarka uu ka ilaasho inuu soo dhalasho.
Laakiin suxuurta ee muxuu ahaa afurka dedeji, isaga laftiisa waa saas oo kale, cudurdaar ula yimaada mooye. Waxaad ku afurtay dee waad iska afurtay, waad afuran tahay kol haddaad tacjiilulfitr. Fitrkana waxaa looga jeedaa waxa waqti fitri baa looga jeedaa, ama mafduurkii lagu afurayay baa looga jeedaa, sharaab wal akl baa looga jeedaa. Oo tacjiilu akli lfitri ay acaam, waxa la dedejinaya waa waxa la cunayo ee degdeg ah. Maxaa yeelay kol haddaad cadceeddu waa dhalatay, waqtigii la afurayay waaba la gaaray. Kol haddii la gaaray waxa la dedejinay kolka waa maxay? Wixii la cunayay, wixii la cabayay wey, kaasaa la dedejinaya. Wabi xadathana Yaxya can Malik can Abi Xaazim bni Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidiy ana rasuula Allah qaala wuxuu yihi: laa yazaalu naas, dadku kama zuulayaan, bikhayrin maa cajalu lfitra, intay afurka iyo cuntada dedejisanayaan oy degdeg isaga cunayaan. Waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad nabiga raacda calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaga wax walba waxaa kaaga fiican inaad nabigaaga raacda calayhi salaatu wasalaam, qowlkiisa iyo ficilkiisa aad qaadato. Wabi xadathanii can Malik bn Cabdiraxmaan bin Xarmalata Alaslamiyi can Saciid bin Musayib ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: laa yazaalu nnaas, dadku kama zuulayaan, ummatu Muxamed weeye, bikhayrin, wanaag kama zuulayaan iyo iimaan iyo daaco, maa cajalu lfitra, afurka ay almafduur, waxa lagu afurayo intay u degdegayaan oo markaa dambe ay waxooda iska cunayaan. Xadiidkan inkastuu isaguna Saciid Musayib dee nabiga kama warin karo, oo isaga laftiisu waa nin taabici oo kabiir haba ahaado, laakiin waa yani waa inta badan Saciid bin Musayib markaa iyaduna waa mursal. Inta badan kitaabku wuxuu aad haddaad usii fiirsato waxaan inqitaac ku jirin wayba yar tahay inqitaaca, laakiin ujeedadu waa maxay? Hada xadiidka sidiisa waa wax iska wada suganba. Xadiidka kan ku jira imika oo inta badan Bukhaari Muslim aan soo marin wayba yar tahayba, maadaama sheekhu qadiim iska yahay. Wabi xadathanii baabu ma jaa. Wabi xadathanii can Malik can Ibni Shihaab can Xumayd bin Cabdiraxmaan ana Cumar bin Khadaab wa Cuthmaan bin Cafaan kaana waxay ahayd yusalliyaani kuwa tukada almaqriba, salaada maqrib iyo iska tukan jireen iyagoo hadda sooman, xiina waqtigii yanduraani ay arkaan bay iska tukan jireen ila leyli aswadi kolkay arkaan, indhaha ay ku qabtaan habeenku inuu madoobaaday, qabla an yuftira, intayna iyagoo afurin salaadda iska tukan jireen. Uma yuftiraani, way iska afurayeen bacda salaati, wadalikana fii Ramadaan. Intay iska afurtay iska tukadaan bay way iska bannaan tahay inaad timirta iska cuntana, way iska bannaan tahay. Laakiin raggani marka wuxuu halkaa ku tusinayaa intay salaada dedejiyeen bay durba isaga baxeen. Idan kolkaa tacjiilu lfitri waajib ma aha, waa shay sunna ah. Haddaad dib salaada waxaad ka degdegaysaana waa maxay? Waxa laga degdegaysaana waa maxay? Ma salaada horteed baa? Oo degdegu waxa weeye salaada horteed baad afuri mise salaada dabadeed yaa tacjiilka looga jeedaa? Kolkii hore waxaad moodaa inuu yani hadalka waxaa loo fahmiyey oo u eg yani noqonaysaa salaadaba intaadan tukan iska sii cun, iska sii cun intaadan salaada tukan. Tan dambana waxa weye haddaad tukata lafta salaada aad ku degdegto ood haddana afurka ka dambaysana, falamru jaaiz waasic, waa shay waasic oo iska banaan wey. Baabu maa jaa fii siyaami aladii, kii yacni soonkiisa, yusbixu waa bariisanaya junuban, isagoo xaal iyo isagoo janaabaysan, fii Ramadaana, Ramadaan fiigiisana janaabaysan, ruuxu isaga oo maydhi lagu leeyahay. Janaabada waxaa looga jeedaa maydhi lagu leeyahay oo habeenkii hadduu doono ama ixtilaam ama jamac yani lagu yeeshay oo haddana waagu ka baryay isagoo maydhan, ama gabadhii yani inqidaac iyo damkii baa ka go'ay iyadoo maydhana waagii baa ka baryay, arrintaasay noqonaysaa. Tii buu ka sheekay musanifku, yani wuxuu leeyahay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadathanii Yaxya can Maliki can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Macmarin Alansaariy can Abi Yunis mawla Caaishata can Caaishata ana rajulan qaala lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, bal xaal huwa nabigu waaqifun iyo cala albaabi, albaabka isagoo taagan, wa ana asmacu bay Caaisha tiri, anoo maqlaya. Ninkii muxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilahi, ini usbixu junuban, anigoo janaabaysan baa waa bariistaa, junuban xaalan ahay, wa ana uriidu siyaama, soomna waan dooni. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: wa ana aniguna usbixu, waan waabariistaa, yani mararka barkood, junuban xaalan ahay, wa ana uriidu, waxaan doonaa siyaama, faaqtasil, waan iska meedhanaya, waa asuum, waan soomaya, waan iska soomaya. Marka dhibaato ma leh, kolkaa dhibaato ma leh. Marka wa ana yani ana asbixu junuban wa ana usiim, waana uriidu, waxaan dooni asiyaam, kolka faaqtasil wa asuum. Xoogaa culays waxay ku jira marta inaad soonka waxba kaa noqon maayo. Janaabada soonka haddii kolkii waqtigii janaabada kugu timid ma aha waqti aad soomanayd, ma aha waqti habeena, laakiin maalintii adoo sooman haddii janaabadu kaa timaado waa la kala qaadi doonaa. Laakiin adiga oon soomanayn haddii ay yani kaa timaado, dee habeenkii iska sii reerkaaga iska dhaqanaya, ama ama ay hurdaba kaaga timaado, Noqonaysaa dee ma aha waqtiga uu ku banaan uxilla calaykum leylata siyaami rafatu buu Ilahay yidhi, waa laydin xalilay baa baleeyahay. Shayga lagu xalilay baa lagu qabsanaya? La, lagugu qabsan maayo. Taasi marka saasay noqotay, laakiin kayfiyadaad u maydhanaysaa waxoogaa culays kugu iman karaa. Kol haddii aad maydhanayso marka waxay u baahan tahay inaa maydhigii meelihii manaafidta barhkood biyaha la gaadhsiiyo, dhegtoo kale dee biyaha in waxoogaa la doonaysaa lagu yara lagu cadaadiyo si biyuhu ay meesha inta muuqata ay galaan. Maa dahara liraa'i, ninka ku arka inta u daahirta dhegta inay biyuhu galaan. Laakiin adigoo sooman see biyihii dee dhegtii aad u gelinaysaa? Maydhigiina ma ansaxayo baa leeyahay. Haddaad intan aad biyihii ku shubin, maydhigii ma ansaxayo. Haddaad ku shubtana soonkiiseebuu noqon. Masale kolka halkaasay khatar ka tahay. Kol hadday sidaa tahay marka waxaa fiican inaad ka dadaasho intaan waagu kuu beryin maydhigu inaad maydhato fiican. Laakiin hadday taasi kugu timaado oo arrintu ay timaado, sidaad u maydhan jirto u maydho, oo intaa dhibaata dhegta haddaad biyaha saa ku yaro tiraahdo, durbana aad ka soo celiso in yar intaad saa ku yaro tiraahdo, weliba ha sii foorarinin, gacanta un qabo oo biyaha saa ku dheh, waa way galaya. Laakiin sidaa ha ugu shubin. Intaad biyuhu iska buuxiso gacanta saa ku yara dheh. Kolkaa inta kolkaa ku dhacdaa dhibaato male, maaduun weeye, janaabadii iska maydh baa lagu yiri, lagu qabsan. Sharcigu wuxuu ku faray inaad maydhato ood biyaha meel gaadhsiiso, meelihii gaadhsiin lagu maaduun baa tahay, sharcigaa ku idmay. Haddana inaad soonkaa kaagaa buri la yidhaaho suuragal ma aha. Marka taasi labadooda kolka janaabada sideeda maydhiga halkaasay dhibaato ka tahay mooye, sida kale waa maydhigu soonka waxba yeeli mayso, laakiin maydhiga si taamaad u maydhaysaa. Faqaala lahu rajulu, rajulkii baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, innaka adigu lasta milana, adoo kale annagoo kale ma tihid. Qad gafara allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara. Tiibuu nabigu ka xanaaqi doona. Faqadiba rasuulu llahi sal slam, nabigu u cadhooday. Cadhadoo bani aadam wuxuu ka cadhooday inuu yacni nabigii uu ka dhigay, yacni nabigii yani sharafkiisii wuxuu ka dhigay cibaadada adigu haddaad iska badaysaad heli kartaa, ujeedadii bay noqotay. Maxaa adigu yacni anagoo kale maniinoo annagu waanu kaa mukallafsannahay, macnuu saasuu bay isu bedelaya. Oo adigu yacni kolka haddaad doonto cibaadada iska dayn kartaayo. Wuxuu mooday maqaamka nabigu maqaam inuu yahay yani ka faa'iidaysanaya sharafka la siiyey, oo markaa uuna yani cibaadadiisu hadduu doono iska yarayn karaa, iska badbadin karaa. Nabigiibuu yacni inuu cibaadadiisu dhan dooni inuu sameeyo wax wuxuu dooniba. Wa qaala wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay nabigu, innii la arjuu, waxaan rajeeyey, an akuuna, inaan ahaado. Wuuna yahayba nabigu, rajo ma waa xaqiiqa, xaqiiqa xagga rajaha nabiga xaqiiqa laga dhigay. An akuuna akhshaakum lilah, maxaa inaan ahaado kii nabiga kii idinka idinku cabsi badan ilahay daraaddi, wa aclamakum, wa an akuuna aclamakum bima attaqii, anaana idinku aqaana wixii, wa aclamakum baan ahay kii idinku yaqaana, bimaa attaqii, wixii anigu aan ka baqanayo anigaa idinku aqaano. Maxaa yeelay macnaa taqwadu waxay ku faasee ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taqwadu waxa weeye man carafa Allaha xaqa macrifati cabada cibaadatan saxiixatan baa la yidhahdaa. Ninka Ilaahay subxaana wa tacala si toosa u yaqaan baa cibaado saxiixa Ilahay caabudi kara subxaana wa tacaala. Man carafa Allaha macrifatan saxiixatan cabada cibaadatan saxiixatan. Dee cibaado saxiixa nabiga baaba iskale subxaana wa tacaala. Marka saa daraaddeed anigu anaa idinku taqwo badan, idinku cabsi badan, idinku khushuuc badan. Ilaahayna subxaana wa tacala afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon shukriya maan ahay nabigu? Lamaa tafatarat qadamaahu ee Caaisha tiri: waase maxaad saa isugu galay? Afalaa akuunu cabdan shakuura. Biqadri nicmat illaahi cala alcabdi yajibu an takuuna cibaadatuhu akthar. Kolba siduu Ilaahay kugu nicmeeyey inaad haddana cibaadadu badisaa la doonaya. Cibaadadu maxay raacaysaa sideedaba? Nicmada. Innaga caqli baa layna siiyey, maxaa makhluuqaadka kale ee naga badan maa cibaadada la duldhigo? Nicmada layna siiyey maxaa ugu weyn? Caqli. Xayawaankan aan caqliga lahayn ma salaad lagu waajibiyo, soon lagu waajibiyo, ta caqli bayna lahayn. Nicmada layna siiyey waxaa ugu weyn caqliga. Gaalada maxaa loo cadaabaya? Iyagoo caqligii nicmadii ugu weyna Ilaahay siiyeyna ka faa'iidaysanin. Marka saa daraaddeed innaga nicmadaa weyn baynu haysanaa, nabiguna wuu inaga sii nicmo badnaa calayhi salaatu wasalaam. Oo dee nabinimadii iyo risaaladii iyo taqwadii iyo cilmigii baa nabiga la siiyey, isagaa u taqwo badan dadka. Wabi xadaanii can Malikin can Cabdirabihi bni Saciidin can Abi Bakr bin Cabdiraxmaan bin Alxaaris bin Hishaam can Caaishata wa Ummi Salamata zawjayi nabiyi sala allahu alay waslam, labada nabiga zawjadiinkiisiiya, annahumaa qaalataa waxay dhaheen: kaana rasuulu llah sal sl, nabigu wuxuu ahaa yusbixu kii waa beriisa junuban xaalu yahay min jimaacin weliba hayri ixtilaam. Ixtilaamku nabigu mamnuuc buu ka ah, waa ciyaar uu shaydaanku dadka ku ciyaara habeenkii oo isagoo wax samayn ruuxu isarko. Nabiga ciyaartaasi mayba soo gelaynba, nabigu beri buu ka ahaa inuu yacni talaacubu shaydaan uu ku yimaado.
Innaga shaydaan baa inoo imanaya ama dad wax u eg baa inoo iman, kolkaasaad habeenkii ismoodaysaa inaad wax samaynayso, kolkaasay sidaa wax kaaga imanayaan. Nabigu taa beri buu ka ah. Yusbixu junuban min gayri jimaacin gayri ixtilaam fii Ramadaana, weliba yuu janaabaysnaa nabigu, uma yasuumu, iska soomi jiray, soonka waxba yeeli maayo marka. Laakiin haddii janaabadu loo deliishan maayo, janaabadu soonka waxma yeelayso, loo deliishan maayo. Soonka kolkaad soonto, janaaba hadday kaa timaado ama jimaac ba uu kaa dhaco, masaladu way soo socotaa, waa wax adag bay taasi noqon doontaa. Haddii taataabasho iyo istimni iyo uu kaaga yimaado, soonku kaa buri. Haddii jimaac uu kaaga yimaadana, waaba khatarkii, iyadana waaba kafaara waa waajibi doontaa. Laakiin adoo hurda soonka dhexdiisii maalintii intaad ka qaylshatay janaaba kaa timaado oo adigu hurdadii inta ixtilaam kugu dhaco, waxba soonkaaga yeeli mayso. Waxay la mid tahay adoo ilow ku jira haddaad wax cunto unbay la mid tahay. Adoo ilow ku jira haddaad wax cunto, soonkan waxbaa yani kaa baba'aya, saasoo kale wey. Ee loo daliishan maayo janaabadu soonka waxba ma yeesho, ma aha sidaa. Waktigii janaabadu timid baa soomba ma jirin dee, habeen bay taasi ahayd. Taa meel laysuma dari karo. وبي حدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن بن حارث بن هشام أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن بن حارث بن شهاب وحكم هشام يقول isagoo: كنت أنا وأبي, ani iyo aabbahay, cinda Marwaan bin Xakam baanu joognay. Marwaan bin Xakam baan la joognay, wahuwa amiiru lmadiinati, Madiinana isagaa boqorka ahaa kolkaa. Fadukira lahu, waxaa loo sheegay Marwaan, ana Abaa Hurayrata yaquulu, inuu yidhi: man asbaxa junuban afdara dalika alyowma, maalintaa waa afuray. Waa madhab yani ma aha, waa daliil baan kolkaas soo gaadhin baa layidhi. Wuxuu ismooday janaabadu maadaamay waxa furin jirtay, maalintii iyo habeenkii waa isku midu. Go-aankan buu gaadho, wuu fatwooday. Fatwadana de hadday sharciga waafaqi weydo, waa lagu qabsan. Abi Hurayre noqo ama ku kala noqo. Fa qaala Marwaanu baa wuxuu yidhi: aqsamtu, waxaan kugu dhaariyey, calayka, korkaaga waxaan kugu dhaariyey. Faqaala Marwaan baa ku yidhi: aqsamtu calayka ya Abaa Cabdiraxmaan. Yacni ninkii kolkaa warramayey wey. Abaa Cabdiraxmaanku waxa weeye Abaabakar bin Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaanka laftiisa weeye. Kaa Abaa Cabdiraxmaan ninka laleey kaa weeye oo waxaan kugu dhaariyey buu yidhi, ya Cabdiraxmaan buu dhahaa, aqsamtu calayka ya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanku waa Cabdiraxmaan bin Alxaaris weeye, ninkaa soo sheegnay. Aqsamtu calayka ya Cabdiraxmaan, waxaan kugu dhaariyey, latadhabana ilaa ummi lmu'miniin, ilaa ummi lmu'miniina baad umayay lmu'miniin, ilaa umayilmu'miniina, mu'miniinta labadii hooyo ee mu'miniinta hooyooyinkooda ah, Caaishata wa Ummi Salamata, falatas'alannahumaa, waad soo weydiin, can dalika. Fadahaba Cabdiraxmaan baa tegey, wadahabtu macahu, anuguna wiilkii baan ahay, waa raacay, aabbahay baan raacay, xataa dakhalnaa calaa Caaishata fasallama calayha, wuu salaamay. Uma qaala, wuxuu yihi: ya uma almu'miniin. Sida loo qadarin dumarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nina magacooda uma sheegayo, ya uma almu'miniin unbaa la odhanaya wey. Hooyooyinka tay muslimiinta hooyooyin waxay ugu noqdeen sida hooyada aan loo guursan karin. Dumarka nabigu baaba muctadaad baa lihi, ciddaduba kama goynba. Culimada bari waxay leeyihin ciddada kama godaba, waxayna uga go'ayn kole daaba la guursan karaynin, nabiga dabadiina loogama dambaynayo. Marka kaanahu muctadaad, saa daraaddeed aqalkii nabigu mid walba uga dhintay unbay ku jiri weligeedba, saasay ugu jirayaan. Yani saas sideedaba dumarka nabigu ka hooyo waxay u yihiin ixtiraamka iyo yani ciddadooduba lamaba guursan kara dee. Saa daraaddeed oo adiga yani. Uma qaala: ya uma almu'miniin, ina anagu kunaa, waxaanu ahay, cinda Marwaan bin Xakam, fadukira lahu, waxaa loo sheegay Marwaan, ana Abaa Hurayrata yaquulu: man asbaxa junuban afdara dalika alyowm. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: laysa kama qaala Abu Hurayrata. Abu Hurayra wuxuu yidhi ma aha arrintu. Yaa Cabdiraxmaan, atargabu, miyaad nici, cama kaana rasuulu llahi sal slam yasnacu, uu samayn jiray? Faqaala Cabdiraxmaan: laa wallahi baan ku dhaartay. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: faashhadu, anu waxaan ka marakaci, calaa rasuulillahi, waxaan maraka ku furayaa, annahu kaana yusbixu junuban min jimaacin gayri ixtilaam uma yasuumu dalika alyowm. Qaala, wuxuu yihi: uma kharajnaa, saxaabigii Cabdiraxmaan baa daray, wuxuu yihi: uma kharajnaa xataa dakhalnaa calaa Ummi Salama, fasa'alaha, Cabdiraxmaan baa weydiiyey, can dalika, junubkii. Faqaala, wuxuu yihi, faqaalat, iyaduna waxay tihi mila maa qaalat Caaishatu. Qaala, wuxuu yihi: fakharajnaa, waanu baxnay, xataa ji'naa Marwaan bnu Xakam, fadakara lahu Cabdiraxmaan baa u sheegay maa qaalataa, labada dumar waxay yidhiheen. Faqaala Marwaan baa wuxuu yidhi: aqsamtu calayka yaa Abaa Maxamed latarkabanna. Isagiibuu marka Abaa Maxamedka isagii u jeedaa, oo haddana isagiibuu yani ku leeyahay yani yaa Abaa Maxamed buu leeyahay. Isagiibuu yani ku yidhi, yani waad fuulaysaa, yani faraska waad fuulaysaa, latarkabanna yaa Abaa Maxamed, waad fuuli doontaa, latarkabanna daabatii, fa inahaa bilbaab bay ku sugan tahay, falatadhabanna. Cabdiraxmaan baa Abaa Maxamed uga jeedaa. Falatarkabanna, falatadhabanna, waad u tegi, ilaa Abi Hurayrata baad u tegi. Masalada waynu ka furfuray ninka isaga caalimka ah. Fa inahu biardihi buu ku sugan yahay, bilcaqiiq, beertiisii caqiiq ahayd buu ku sugan yahay. Falatukhbirana, waad u warrami, dalika, arrinka. Farakiba Cabdiraxmaan oo Abu Maxameda yaa fuulay, warakibtu macahu, aniguna waan la fuulay, xataa ataynaa Abaa Hurayrata.
Fataxadaa macahu Cabdiraxmaan saacatan baa loo ila waa nin weyn oo masale laga fujin kari maayo si deg dege, saacad bay wada sheekaysanayeen. Kolkaasaa yani saacad baa la sheekaystay. Uma dakara lahu dalika, masaladii buu sheegay. Faqaala lahu Abu Hurayrata, wuxuu yihi: laa cilma cindii, anigu cilmi malihi bidalika masalada, inamaa akhbaraniihi mukhbirun, ninun baa masaladan ii warramay. Wuu isdhiibay. Sideeda waxay la dooni markaad nin weyn tahay, masalada haddii ama garh weynow ama saxaabi ahawo, masalada haddii laguu sheego waa inaad isdhiibto, inaad isdhiibtaa lagayaa u fiican oo adiga diin ahaana kugu fiican. Dadkana dee kolkaa masaladii horead fadwootayna weliba dad mikrofoonka qaadato, masalada waan ku qaldamay dadka ku dheh, saas daraaddeed waan ka noqday, yani waxaan u noqday ila daliili alwaadixi, yani waan dib ugu noqday. Saasay noqotay diintuna inaad itqaan. Abu Hureyre fadli bay masaladan u tahay, Abu Hureyre fadli bay u tahay oo yani darajo. Maxaa yeele alrujuucu ila alxaqi fadiilatu baa lidhaha. Inaad xaqa kusoo noqoto waa fadli, inaad tamaadiga iyo inaad madaxa dheeraysato oo kolkaa kibirku ku dilo taasaa xun baa leeyahay. Walrujuucu ila alxaqi fadiila. Wabi xadaanii can Maalikin can Sumayin mawla Abi Bakrin yaa laga wariyey, can Abi Bakr bin Cabdiraxmaan can Caaishata wa Umi Salamata zawjayi nabiyi sala allahu alay wasalam annahumaa qaalataa, waxay yidhaheen: in kaana rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu ahaa, in huwa waa shaniye, in kaana inhu shaniya, kaana rasuullah wuxuu ahaa layusbixu junuuban, xaaligu iska waaberisan jiray, min jimaacin gayri ixtilaam, uma yasuumu, iska soomi jiray. Niyadu laakiin waa inay ka horeysa habeenka iyado ee janaabadu iyadu soonka waxba, yani hadday ka horeysa waa kaan hore usoo sharaxnay, waxba dhibaato male. Baabu maa jaa, wixii ku yimi min alaxaadiidi weeye, fi ruksati, sahalka la sahlay, fi lqublati loo sahlay ama banaynta la baneeyey, yani tajwiiska la baneeyey, fi lqublati lisaa'imi, ninka sooman in loo baneeyey inuu dhunkado xaaskiisa iyo wixii kolkaa uu dhunkanayo. Laakiin waa ina shardi waxaa inayna qubladaasi ayna dhibaato ku keenin isaga, yani soonkiisa ayna ku keenaynin macnaa oo yani inkastoo tafsiil la gelin doono. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Zayd bin Aslam. Qubladii baa la isku haystaa, mubaasharo iyo in dharka la iska saari iyo in yani meel kale meelo fogfog la tago iyo iyadoo taa lama ogola. Waa qubladii baaba la isku haystaa, sunkashadii keliya la isku haystaa. Haddii aana weliba aadan isku kalsoonayna taa maba dhaafi karaysid haddii aadan isku kalsoonayn. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can Zayd bin Aslam can Cada bna Yasaar ana rajulan baa qabala, dhunkaday, imra'atahu, xaaskiisii buu dhunkaday, walxaal huwa saa'imun fii Ramadaan, isagoo soomano. Fawajada min dalika, arrintii wuxuu ka helay wajdan shadiidan buu ka helay, xoogaa yacni dareenaaba ku dhacay oo yana cishqi iyo waxbaa ninkii dhex galay oo xoogaa wejdi ah ku dhacay iyo jacayl xoog leh yaa galay. Fa arsala imra'atahu, imra'adiisii kolkuu yaabay ninkii wuxuu u diray, tas'alu, xaal ay su'aalayso masaladii, iyadoo su'aalaysa, lahu, isaga usoo su'aalayso, can daalika, arrintii iyadoo usoo su'aalayso ninka xagga nabiga yani yaa yani loo diray. Waxayna su'aalaysaa gabadha, waxaana la weydiinayaa yani masale xagga nabiga de in laga wariyey in kale daliilkeedii. Fa arsala imra'atahu yuu diray, tas'alu lahu, iyadoo usoo su'aalaysa. Taasna cilmiga masale haddaad doonto inaad ruux dumara tirsan karta halkaa lagu tusaalinaya, lahu, isaga, can dalika. Fadakhalat calaa ummi lmuminiin Uma Salamata zawji nabiyi sal l slam, fadakara dalika laha. Umu Salamay u sheegtay, gabadhii soo baxday baa waxay u sheegtay dalika madkuurkii alqubla ah, yani waxay u sheegtay lahaa maa xukmuha weeye. Fa akhbarathaa Umu Salamata, waxay u warantay ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yuqabilu, wuu dhukan jiray, nisaa'ahu wa huwa saa'imun. Farajacat, gabadhi way iska noqotay. Fa akhbarat zawjaha bay u warantay bidalika arrinkii, fazaadahu dalika sharan, haddana dhib baabuu kusii siyaadiyey oo ninka yacnaa Zayd dhib buu kusii siyaadiyey. Waa maxay? Uu sii yacna wuxuu is yidhi malaha arrintu adiga dhib baad gashay. Ee sharku waxa weeye ama dhunkashadii buu badinayaa ama isaga laftiisii wuxuu yidhi masaladii adigoo nabigoo kale ma tiide, arrintu ay kugu adag tahay. Ninkii sharka saasaa looga jeeda, dhibaato iyo mashaqo iyo masaladii kusii biirisay. Sharan yani istidaamat alwejhi bay sharanta waxaa looga jeedaa istidaamat alwejhi, jacaylkii baa sii batay de waa loo baneeyey, kolkaasuu malaha ku celceliyey. Yani qaala Albaajiyu yani istidaamata wuu daa'imiyey baa laleeyahay, id lam ta'tihi bimaa yuqnicuhu, amase yani kol hadduuna lala iman wax qanciya istidaamadii, yani amase waxa weeye wuxuu istidaamada waxaa looga jeedaa macnaa fadwadii dalabkeedii baa kusii adkaaday, uu sii dalbayaa, ama istidaamadii hadduu doono dhunkashadii buu badiyey, intaba waa lagu fasiri karaa. Qaala wuxuu yidhi wallahu yani ninkii baa wuxuu yidhi fazaadahu dalika sharan. Wa qaala wuxuu yidhi yani dalika arrinkaasoo kolkaas fadwadii ay soo celisay bigayri iqnaac sharan. Wa qaala wuxuu yidhi: lasnaa mila rasuuli illah sal slam, Allahu yuxilu lirasuulillahi man shaa. Uma rajacat imra'atuhu ilaa Ummi Salamata fawajadat cindaha rasuul Allahi bayba u tagtay gabadhii. Kolka waxay u tagtayba rasuulkii. Faqala rasul wuxu sal sl: ma lihadihi almara, gabadhan maxaa meesha keenay?
Faahbarat Umu Salamata, waxay u warrantay inay arrintu gabadhu ay su-aal wadato. Faqaala rasuul wuxuu yihi: alaa akhbartiniiha, maxaad ugu warrami weyday annii afcalu dalika, inaan anuguba dadka dhunkado dumarka? Faqaalat, waxay tihi: laqad akhbartuha, waan u warramay. Fadahabat ilaa zawjiha bay haddana u warrantay, faahbaratu, fazaadahu dalika sharan buu haddana kusii siyaadiyey. Wa qaala, haddana wuxuu yidhi, sharkana waataan sheegayna ama culays baa kusii kordhay ama dhunkashadiiba. Wa qaala, wuxuu yihi: lasnaa mithla rasuulillaah. Tan dambaa ku tusin in sharka uga jeedo, macnaa xanuun iyo yani iyo tiiraanyo yuu u siyaadiyey. Wa qaala: lasnaa mithla rasuulillahi sal slam, allahu yuxilu lirasuulillahi maa shaa. Faqadiba rasuulu llah sal slam, nabigii baa cadhooda. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallahi innii la atqaakum lilah wa aclamukum bixuduudihi biaxkaamihi, axkaamta ilahi anaa idinku aqaana, yuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fakayfa tujawizuuna, yani sidee yani tujawizuuna maa waqaca maa nuhiya canhu minii, aniga yani wuquuca maa nuhiya canhu, maa nuhiya canhu minii, aniga yani sideed wixii la nahiyey aniga iga aad u banaynaysaan? Saasuu leeyahay. Fiihi dalaalatun cala jawaazi alqiblati lishaabi washeekh, liannahu lam yaqul lilmar'ati zawjuka shaykhun aw amase shaabun, falow kaana baynahumaa farqun lasa'alaha, liannahu almubayinu can illah, nabigu ilahay isagaa ka warramaya. Waqad ajmacuu, waxay ku kulmeen, ana alqiblata laa tukrahu linafsiha, wainamaa kariha man kariha khashyata maa tazuulu ilayhi, waxay ku socoto ay u ilanayso ee laga baqan inay sii gaadho. Wa ajmacuu calaa ana man qabala, ninka yacni gabadha dhunkada ama wasalama, falaa shay caleyh, hadduu salaamo inaan dhibaato gacanta weyn. Faidaa amnaak fakadalika cinda alxanafiyati, xataa hadday manidu ka timaado dhibaato male. Washaaficiyati weliba yani saasay kol haddaadan u qastin. Wa calayhi alqadaa'u cinda Maalikin u qadayn, wa can Axmed yufdiru wain amnaa fasada sawmuhu itifaaqan. Laakiin hadday mani noqoto, waxay ku leeyihiin haddii yani amdaabata hore waa madi, yani taa iyada waxba ma keenayso, soonka ma burinayso. Laakiin hadday mani timaado, fasada sawmuhu itifaaqan bayna alarbaca, afarta madhaba way yani hadday mani timaado iyadu waa waajib, yani waa la afuraya. Tii hore madi bay ahayd. Waxadaanii can Maalikin baa ka warramay. Waxadaanii can Maalikin can Hishaam bin Curwata can abihi can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu tacala canha annaha qaalat, waxay tihi: in kaana igu shani kaana rasuulu llah sal slam, nabigeenu wuxuu ahaa la yuqabilu bacda aswaajihi, xaasaskiisa barkood buu dhukan jiray, wahuwa saa'imun. Uma daxikat Caaisha, qosashay. Waxay la qoslaysaa, waxay tusaysaa ta la dhukanaya inay yada ahayd iyo ujeeddadu intaa weeye. Kolkaasay si qosasho dee wiilka la habaryar bay u tahay wiilka laftiisa. Yani waxaa weeye cilmiga haddii la kala qaadanayo, haddii yani waxaa weeye waxyaalaha barkood, meelaha barkood yani xishoodkeena sharcigu isagu waxaa weeye xishoodka yani ma keenayo wax la fahmo. Yani cilmiga ma barto waa kii jiray mustaxyi walaa mustakbir, nin xishooda iyo nin kibri midna cilmiga ma baranayo, waa kii oran jiray. Wabi xadaanii can Maalikin, haddaad xishooto waxay noqonayaa iyo kibir iyo adigu adigoo cumaamad weyn baad meelaha majaalista tagaysa iyo adoo yani mutakabir ama mustaxyi weeyo. Haddaad cilmiga ka baqatay inaad dadka su-aasho, jahlin baad la quuday. Wabi xadaanii can Maalikin baa xadiidka laga wariyey, can Yaxya bni Saciid yuu ka wariyey ana Caatikata ibnata Zayd bin Camr bni Nufaylin imra'ati Cumar bin Khadaab kaanad waxay ahayd tuqabilu, way ixtiraami jirtay, gabadh baareeday ahayd, zawjkeedii adeeci jirtay, tuqabilu ra'sa Cumar bin Khadaab wahuwa saa'imun falaa yanhaa, uma diidaynin. Intay iska suguntuu sooma yahay madaxay ka dhukan jirtay sayidka, waa Sayid Cumar xaaskiisii Caatika. Kolkaa haddana waxba maxaad ii dhunkan ma odhan jirin. Waxay ku kalsoon yihiin labadoodu midna inayna xuduudda tallaabaynin. Dadku waa inay ku kalsoodaan weeye. Marka taa daraaddeed wax dhibaataa ma leh. Falaa yanhaa. Wa kaanat xasna, weliba gabadh qurux badan ba, jamiilatan qurux badan, min ajmali nisaa'i bay. Marka waxaa lagu tusaalinayaa inayna dhibaato lahayn. Wabi xadaanii waa ii warramay buuri can Maalikin can Abi Nadri mawla Cumar bn Cubaydillah ana Caaishata binti Talxata akhbaratu annahaa kaanat waxay ahayd cinda Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Yani yay ahayd gabadhaasi. Fadakhala calayha zawjuha hunaalika, waqtigaasuu soo galay, huwa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Sidiiq weeye, wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Faqaalat lahu Caaishatu baa ku tiri: maa yamnacuka, maxaa kuu diiday, an tadnuu, inaad ku dhowaato, min ehlika, ehelkaagii maad iska dhunkatid ood gabadhii Caaisha marka tilmaamay xaaskaaga inaad u dhowaato maxaa kuu diiday? Fadakhala calayha zawjuhaa buu soo galay. Markaasuu kuri: maad zawjadaada u dhowaatid, fatuqabiluhaa, aad dhunkatid, Cabdiraxmaanow, yani maad adigu dhunkatid, wa tulaacibaha, maad la ciyaartid. Faqaala wuxuu yihi: uqabiluhaa wa ana saa'imun, miyaan dhunkan karaa anoo sooman? Qaala: nacam, dhibaato male. Waa masale yani zawjkaaga yani ma aha in la fogeynayo ruuxii, waxaa la diidayaa un wixii fitna un baa laga cararay. Laakiin yani dhunkashadaasi marka soonka inayna waxba burinaynin yaa halkaa lagugu tusaalaynaya. Laakiin dadku waa kala wadad, waxaa laga yaabaa haddii yani arrintu halkaa ay gaadho inay yani ay bisha Ramadaan weliba yani inay inkastoo bisha Ramadaan dee iska kulushahay oo iyadu sideeda kaleba ay Ayna ruux yani shahwaadkiisa ay la dagaalamayso oo fa calayhi bisawm baa la yidhi. Yani waxaa weeye ninka aan yani awood kale helaynin, yani soon ha iska sooma kolkii waa kii la odhan jiray, ma garanay nikaaxa, yani fa inahu wijaaun lahu. Haddana maca dalika awaaishiisa waxay yidhahdeen awaaishiisu way yara diirisaa ruuxa. Qaalad waxay tihi nacam. Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariyey, can Zayd bin Aslam, waxaa laga wariyey Zayd bin Aslam, ana Abaa Hurayrata Sacd bna Abi Waqaas kaana waxaa yurakhisaani kuway u banayn jireen dadka fi lqublati lisaa'im bay u banayn jireen, fi lqublati bay banayn jireen, lisaa'imi bay u banayn jireen. Labada jaar iyo majruur labadaba ficilka waa lagu tacalujin karaa hadday laba xarfa jaar kale yihiin, laba xaraf jaar hadday kale yihiin. Fi lqublati iyo lisaa'imi waa laba, midna waa laam, midna waa fii. Ficilka ka horreeya labadaba way ku tacalluq karaan. Midba maca xuruufta sideedaba meelay kala tahay. Yani waxaa weeye mid waliba meelay xarafba meel buu aadaa xuruufta, inta badan xuruufta jaara. Baabu maa jaa fi tashdiid, yani adkaynta laysku adkaynayo baabkeedii weeye. Maxaa laysku adkeeyey? Fi lqublati baa laysku adkeeyey lisaa'imi, ninka sooman dhunkashada in la adkeeyey. See loo adkaynayaa? Yani adaygu waxa weeye inaan waa la baneeyey keliya la odhanine, inaynan maca daalika haddii inay xadar laga qaato, xadar iyada lafteeda waa la baneeyey intaa la yidhaaho oo mubaasharadii baa la ii baneeyey oo qubladii baa la ii baneeyey intaad tiraaho aad yani socodkaagu uu badnaadaa la diidaya. Wabi xadatanaa Maalikun baa xadiidka laga wariyey, can Maalikin xadaanii Yaxya can Maalikin anahu balagahu ana Caaishata zawja nabiyi sal sl kaana waxay idaa dakarad markay ka sheekaynayso ana rasuulullahi yuqabilu wahuwa saa'imun taquulu, haddana waxay odhan jirtay: wa ayukum kiineeba amlaku liirbihi, kiibaa ka hanasho badan linafsihi, liirbihi ama linafsihi, waa riwaayo kale liirbihi duye, naftiisa kee ka hananaya, amlaku hananaya ama ka hanasho badan linafsihi min rasuulillaah sal slam. Nabiga yani siduu yani u hanan jiray ee naftiisa u qaban jiray sal slam. Nabigu aamin buu ahaa annahu yanbagii lahu alixtiraas can alqublati walmubaasharati, walaa tatahimuu yani tatawahamuu min anfusikum anakum miluhu, nabiga oo kale ma tihidin. Yani nabigu yani waxaa weeye ammaan buu yani ku sugan jiray. Marka saa daraaddeed isagu yani wixiisu waa yani waa macsuumba, isagu macsuumun can ashar, sharka walmacsiya. Nabigu dhammaan waa ka macsuum. Kolka macsuumkaa ku dayanina bay leedahay ee xadarkiina qaata, lama xarimin, laakiin haddana xadarka qaato oo nabigu waa macsuume, sidii nabiga ha u dhaqmina oo waxaa laga yaabaa inay arrintu naftu ay halkaa dhaaftaa laga yaabaa. Dadku waa isqarinayaan, dad badan baa Ramadaanka aafooba oo sheega kolka barkood kuu sheegi oo koranaya oo iyagu hadda way aamusayaan, wixiina hadda wuu dhacay, ha isqariyaanba, laakiin axkaamta ka ratimaysa inaad qariso ma banaano. Waxaa laga yaabaa dadka barkii inay qariyaan yidhahaan bisha Ramadaan intay wax ku dhacaan way kharimaan shib uun inay iska yidhaahaan, laakiin taa lama rabo. Waad sheegi wixii kugu dhacay, say wax u dhacaan, si lagula xalliyo, dee toobakeenkaaga lagu tilmaamo oo kafaarada lagu sheego waa laga yaabaa. Haddii ay laakiin haddii intay taataabashadu kugu badato, miisaalahaan manidu ay saa kaaga timaado, iyadoo kafaaro laguma leey, laakiin qadaa lagu leeyay fawri ah, qadaa yacni fawri ah lagu leeyay, waa macsiyo weyn ood samaysay. Bisha Ramadaan hadday kaa burburtana wax kaa gudi karaaba ma jiro, yaani saasay ka dhigantay wey. Wax kaa gudi karaa sanadkao dhan haddaad qadayso maalin way kugu filan tahay xagga qadaa, laakiin ajrigii ma helaysid baa lagu leeyahay. Marka inaad dadaashaa la doona bishan ayna kaa burburin sideedaba waa khayru min alfi shahr. Qaala Yaxya wuxuu yihi, qaala Maaliku wuxuu yidhi, Maalik kolkuu masalada ka warramayay, qaala Hishaam bnu Curwata kaana qaala wuxuu yidhi, yani Curwat bnu Zubayr wuxuu yidhi buu yidhi: lam ara alqublata, anugu u malayn maayo, lisaa'imi, ninka sooman qublada u malayn maayo uu dhunkado, tadcuu inay u yeedhi ilaa khayrin, khayr inay wadato anugu malayn maayo buui. Wax khayra iyadu uma leh ninka mu'minka haddii dhunkashadu dhibun bay keeni, maxaa yeelay waxay kuu keeni uun adigoo xuduudda tallaaba unbay kuu keeni. Marka saa daraaddeed masaajidii meelaha iska seexo, waxba aqalkaa ku noqona qayluushida ay meelaha inkastoo lagu diidayn, laakiin dee adigaa iskaran haddaad yani aad laga yaabo inaad meesha khasaare kaa soo gaadho, aad uga carar oo meelahaga masaajidda iska seexo oo meelahan iska yara joogjoog. Laakiin haddii aad yani haddaad firaashka laabato, waxaa laga yaabaa inaadan daynin waxba, inaad kharibantaa laga yaabaa. Marka is-ilaali unbaa looga jeedaa wey. Wabi xadaanii can Maalikin baa laga wariyey, can Zayd bin Aslam yuu ka wariyey, can Cabdallah Yasaar ana Cabdallahi bna Cabaas su'ila, waxaa la weydiiyey, can alqublati lisaa'im, ninka sooman dhunkashadu say u noqonaysaa. Qublada unbaa iminka laga sheekeeyey, laakiin min jumlati almubaashara unbaa looga jeedaa. Mubaasharada waa sunne, ilan qubladu waxay ka mid tahay lafteedu waxyaalaha ruuxa kiciyay ka mid tahay. Qubladu waxyaalaha ugu horreeya wax kiciyay ka mid tahay wey. Ilan waxyaalaha nadrada dad bay nadrada lafteedu dhibaato ku keentaa baa layidhi. Nadrada, qubladu waa meel waa iyada lafteeda waa laga horreeya. Nadrada iyo qublada iyo waxaasoo dhan yani midba mid bay ka horeysaa. Yani Sihaam baa la sihaam, shahawaadka sihaamtiisay ka mid tahay qubladu. Waxyaalaha sihaamta leebasha nadradaa ka mid a, aragdayda daymada u horreysaa ka mid a, qubladani waa ka mid, hoos inaad sii socotaa waa ka mid weeye, hadalka raqiiqa ah ka mid a oo laga yaabo inaad yani waxyaalaha sihaamta dhan iska ilaali, tan keliya iska ilaalinin, wixii leedahay meesha ku dili karo o dhan ee shaydaanku kusoo garabgalayo dhan iska ilaali. Ilaa waxyaalaha fawaa'idda laga hela soonka waxaa ugu badan shaydaan kasru shahwa ama kasru yani shahawaadka uu la jabiyo iyo wa tarqiimu shaydaani, shaydaanka oo daaqada laga tuuro wey. Laakiin waxyaalaha dhan waa shaydaanka u adeegaya, iska ilaali, nabigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanii can Maalikin can Zayd bin Aslam baa laga wariyey can Cata bn Yasaar ana Cabdallahi bna Cabaas su'ila can alqublati lisaa'im fa arkhasa fiiha, wuxuu u baneeyey lisheekhi, ninka odayga ah isagu dee haddii taataabashadiisa waxba ayna isaga kicin karaynin, wa kariha lishaabi, ninka shaabka isagu dadka waxaa lagu kala fasirayaa, nina waxaa weeye waa nin shaabaho kolkaa wixiisu dhan wada diiran yahay, marka saa daraaddeed isagu dagaalkiisu kaa waxaa laga yaabaa dhibaata inay ka soo gaadho, ninka odaygiina wuu sanaan karaa, ama waa nin dee waaqici oho, kana waaqici ma aha. Marka yani arrintaasi khalkhal bay ku keeni dadka, hala kala qaada buu isagoo Ibnu Cabaas yidhi oo macnaa wuxuu jeeda Cabdullahi masalada hataa wala Ibnu Cabaas wey ninka yani isagu labadaba saas u kala qaaday. Maanta wuuba adkeeyo tashadudka aad yani masalada wuu kala qaaday, waana tafsiilka, waa faqiih hadi lumma, ummadda faqiiheedii weeye masalada. Kolka qubladii yani saasaa laga dhigi doonaa. Wabi xadathanii can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yanhaa can alqiblati buu dadka u jiidi jiray walmubaasharati lisaa'im. Mubaasharadii qubladu waa isku mid ila u diidi jiray, min cadfi lkhaas, min cadfi alcaam cala alkhaas, khaaskay ka mid tahay qubladu. Markaa in la dhunkado ama madaxa ka dhunko ama wejiga ka dhunko ama meel kasta ka dhunko, dhunkashada iyada waa la diiday, way kicinta iyo mubaasharada. Mubaasharaduna waxaa weeye ana jidhka oo jidhka la saaro, taana waa la diiday. Mubaashara la yidhaahaa. Mubaasharadu yani min albashar baa laga soo qaatay, min albashar, jidhka jidhka in la saaro mubaasharada, waana mufaacalo oo min aljaanibeyni. Haddii adigu aad wax la mubaasharto, adigana waa lagula baasharo, waa mufaacalo, taana lama ogola. Baabu maa jaa fi siyaami fi safar, safarka oo iyadana soonka. Baabu maa jaa wuxuu ku yimid fi siyaami, soom, fi safari, safarka fiigiisa la soomo, xukunkiisu muxuu noqon, ruksada waxyaalaha keenay soonka iyo kamid yahay wey. Kolkaa waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra, haddii ruuxu soomo ama mariid u noqdo, ayaamo kale inuu soomo yani fa aftara baa meesha ku jirta. Wabi xadatana, soonkaas lama kala qaadin, soonku ma kii yani qasriga keenayaba mise waa kii kale, labadaba waa la idlaaqay. Culimada barkoodna saasay isku khilaafi doontaa. Marka soonka iminka afurka keeni waa kii mashaqada badnaa unbaa looga jeedaa, kaasaa loo jeedaa. Wabi xadathana Yaxya can Malik can Ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Cabdillahi bni Cabaas ana rasuul lahi kharaja ilaa Makata buu nabigu soo baxay caamal fatxi, sanadkii Maka la furtay buu, fii Ramadaana xaaluu ku sugay Maka, ilaa Maka waxaa la furtay iyadoo Ramadaana la furtay yaa Maka la furtay nabigu furtay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu Maka uu soo baxay, waa sanadkii sideedaad bayna noqon taariikhda markii la fiiriyo. Fasaama, wuu soomay nabigu, xataa balaqa alkadiid, isagoo meeshaa markuu gaadhay intaas soonku iska siiyo ayaamo badan, ilaa Makiya Madiina way kala fog yihiin, ilaa 9 maalmood baa loo kala socdaa, ama haddii la yaryareeyana wayba ka badan tahay. Nabigu saas uu socon jiray calayhi salaatu wasalaam, oo socodka hadda loo jeeda waa kii faraska lagu socon jiray. Kolkaasaa wuxuu yidhi Kadiid ilaa u gaadho nabigu yani wuu soomayay baa layidhi. Kadiidkuna waxaa weeye mawduucun baynahu wa bayna almadiinati, Madiine iyo meesha laga yimid waxaa u dhaxay way sabcu maraaxila ow amase naxwaha, wa baynahu wa bayna Makata alaaatun oo marxalataani wey. Xagga Makuu markaa usoo dhowaaday. Wa hadaa tacdiimu lilmasaafati, masaafada loo safray masaafo weyn oo saddex marxalo gaadhay inay tahay kuu tusaalanaya wey, oo marxaladu ay baciido tahay. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kharaja ilaa Makata caama alfatxi fii Ramadaana fasaama xataa balaqa alkadiid uma aftara, wuu iska afuray. Waxay ka dhigan tahay safarkii qura barhna waa la afuri karaa, barhna waa la iska soomi karaa. Fa aftara naasu, dadkuna way ku dadeen nabiga. Wa kaanuu waxay ya'kuduuna kuwii qaata hadalka nabiga iyo ficilkiisa bilaxdati falaxdati min amri rasuuliillah sal slam, nabiga hadalkiisa midba midkuu ka cusub yahay bay qaadan jireen, oo saxaabadu iyagoo la socda hadduu afuro way afuri, hadduu soomo way soomi, kolba midkuu nabigu soo xaadisiyo calayhi salaatu wasalaam. Inta dambe ee kolka fakaanuu ya'khuduunadaas, wa kaanuu ya'khuduuna, intaas waa mudraj, xadiidka mudraj bay ku tahay. Idraajka waxaa yacni sameeyey oo ku daray inta badan Ibnu Shihaab wey. Ibnu Shihaab baa marka intaa iska leh, intaa wa kaanuu ya'khuduuna bilaxdati falaxdati min amri rasuuliillah min kalaami Ibni Shihaab weeye, wa huwa mudraju, xadiidka mudraj buu intaas ku yahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Waa min kalaami Zuhri, min kalaami Ibni Shihaab Zuhri kaa weeye hadalka ninka wataa, wa kaanuuda inta ka dambaysa weeye. Wabi xadathanii can Maalikin can Sumayin mawla Abi Bakr bin Cabdiraxmaan can Abi Bakr bin Cabdiraxmaan can bacdi asxaabi rasuuliillah sala alla slam.
Ana rasuul Allahi amara naasa, dadka wuxuu amray, fii safarihi, safarkiisa, caama alfatxi bilfitri afura buuri. Waad soo ogaatay kolkuu kadiid gaadhay buu afurkaa dadka u baneeyey. Wa qaala wuxuu nabigu: taqawow, u quwooba oo u xoogaysta, licaduwikum, cadowgiin aad kusii socotaan, waa ghaswi ileene. Wa saama rasuulullah, nabiguna wuxuu yidhi isagu dadka soo afura buu ku yidhi, laakiin nabigu wuu iska soomay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay bannaan tahay marka inuu dadka nabigu kaba awood badnaa, ka xoog badnaa, oo isagu intuuna afurin dadka kalena waa furayeen. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: qaala aladii xadaanii, yacni kii ii warramay wuxuu yidhi buu yidhi: laqad ra'aytu rasuula Allah sal slam, nabiga waan arkay buuri, rasuulkaan arkay, bilcarji, makaanka Carji la yidhaaho isagoo ku sugan baa nabiga arkay buuri calayhi salatu. Ninkii baa odhanaya isagoo meesha Carji la yidhaho ku sugan baan arkay. Biljiimi qaryatun jaamicatun calaa naxwi alaati maraaxila min almadiina, Madiina saddex marxal bay u jirtaa, saddex yacni marxalo, yani waa saddex maalin socod yani iyay u jirtaa unbay ka dhigantay wey, oo Madiinay u jirtaa. Halkaasaan Carji baan ku aragnay isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa isagoo ku sugan baan arkay. Yasubu almaa, xaalu ku shubay biyaha, calaa ra'si, kulaylka daraaddii buu madax biyaha iskaga shubay. Dhibaato male, biyaha madax haddaad iskaga shubtay adoo cabay la mid ma aha, isqabooji, maydhan kartaa. Xadiidkaa waxaa la soo deliishanayaa in la maydhan karo haddii aad yani soonka kulaylka aad ka qabaysan karto, oo wax yaryar ee jidhkeenna inta badan meelaha timuhu ay ku yaallaan daldalool baa ku yaalla, dhibaato male. Intaasi sideetaba meelaha ay biyuhu gaadhayaan makhraj ma aha. Inta badan wusuulu acaam aw ilmaa aw isharaab oo makhraj almaftuux, yani min almakhaariji ka mid ah, meelaha daldaloola inta badan dadkeenu inta badan sagaal meelood buu ruuxu dalool baa inagu yaalla inta badanoo manaafida la yidhaaho, labada dhagood iyo labada indhood iyo labada sanka labadiisa dul iyo labada yani qubulka labadiisa, labada ibood. Waa intaan soo maaha, intaas ayaa noqonaysaa weeye, waa intaa. Marka inta badan labada yani qubul iyo kolkiisaa la fiiriyo, yani kolkaa inta hore waa laba labo, laba labay noqonaysaa, yani kolkiisaa fiiriyo ilaa sagaal meelood bay noqonaysaa. Waxay nagu furan waad arkaysaa weeye, aduguba haddaad furto intaasay iyo afka dee afku iyo afkuna waa dheeraad. Marka waxaa weeye saasay noqon doontaa weeye. Marka inta badan oo sanka iyo de sanka laba dul buu leeyahay, iyo laba indhood iyo laba dhagood, afka iyo labada ibood, soo intaa ma aha, saasay noqonayaan wey. Marka saa daraaddeed kuwaasaa la iska ilaalin doonaa, inta badan la ilaalin. Qaala Abubakar wuxuu yihi: qaala ladii, kii wuxuu yidhi, xadaanii, ii warramay, laqad ra'aytu rasuulallahi bilcarji yasubu almaa cala ra'si min alcatash aw min alxar. Uma qiila lirasuuli illah sal slam, nabiga waxaa lagu yidhi kolkuu arrintaa ka warramayay: yaa rasuul Allah sal slam, ina daa'ifata min annaasi qad saamuu, way soomeen, xiina sumta, adugu markaad soomtay. Qaala wuxuu yihi: falamaa kaana rasuulu llahi sal slam bilkadiid, kolkuu Kadiid haddana gaadho, waa meeshaynu soo marnay, dacaa biqadaxi, galaankii biyaha lagu shubayay buu u yeedhay. Fa shariba, wuu iska cabay, iska cabay. Fa afdara annaasu, dad baa waxay leeyihin nabiga kolba suu sameeyo baynu samayno, culayskaa dadka yuu ka baqda nabigu isagoo camalka karaya mararka barkood tarku yani liajli naas, yani tarka camal ood ka tagta tanoo kale loo deliishanaya, adigoo karaya camal inaad ka tagi karto liajli naas, dadka daraaddii mashaqadooda, adigoo ila nabigu waa musharac, dadka isagaa sharafka u samaynaya, weliba maca dalika waa arxam, isagaa dadka ugu naxariis badan. Wuxuu ku dadaalayay marka inuu shayga dadka u sheego mashaqada, almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqadu marka xataa haddii xataa adigu aadan mashaqaysnayn baa lagu leeyahay. Oo iminka safarkeena iminka markaan halkan ka safray dayaarad raacno, dayaaraddiina in yarana sii wado, haddana musaafiriin baan iska nahay, la odhan maayo mashaqadii waagii jirtay ma jirto. Maca yani iyadoo mashaqadii ayna jirin, safarkaa ruqsa Ilahay kaaga dhigay, dad ay mashaqa ku tahay soo ma jiro, adiguna waa ruqso, ruqsada qaado unbay ka dhigan tahay wey. Ama dayaarad raac ama gaari weyn raaco. Fa afdara naasu, dadku way afureen. Waxadaanii can Maalikin haddana can Xumaydi Tawiili can Anas bni Maalikin annahu Anas qaala wuxuu yidhi: saafarnaa maca rasuuli illaah sal sl, nabiga micii baan safarnay fii Ramadaana, falam yacib isaa'ima, ninka sooman ma ceebaynin, cala almuftiri, ninkii afurayay, wala almuftiru cala asaa'im. Waxay ka dhigan tahay adigu waad sooman tahay, adigu maad afuran tahay, mid laysma farageliyo. Kolkii shayga laguu banneeyo, maxaad u cuni dadka ha odhanin. Ninku hadduu ruqso haysto, ruqsadiisa Ilaahay baa siiyey, aduu kuma ceebayn kartid hadduu soomo isagoo ruqsada isagoo nacaynin oo haddana awooddiisa Ilaahay yani ajriga uu yahay soom waan soomina, laa ba'sa bidalika wey. Wabi xadathanii can Malik can Yaxya bni Curwata can Hishaam bn Curwata can abi ana Xamzata bna Camrin alaslamiyi qaala lirasuuli illah sal slam: yaa rasuul rasuulka, inii rajulun baanahay, asuumu, waan soomaya, afa asuumu fi safari, safarka ma iska sooma? Faqaala rasuulu lah sal sl: in shita, haddaad doonto fasum, in shita faaftir. Dadka afurayaan saan bay qaadanaya, dadka soomaya saan bay qaadanaya. Waxadaanii haddana wabi xadaanii can Malika can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu ah Laa yasuumu fii safarin, safarka ma soomi jirin. Caadadiisii marka isagoo ruqsada nabigu qaadan jiray calayhi afdal salaatu wasalaam. Wabi xadaanii, haddana xadiidka waxaa noo warramay buuri, xadaanii can Maalikin buu ka warramay Maalik, can Hishaam bin Curwata can abihi buu ka wariyey, Hishaam bin Curwata can abiihi annahu kaana wuxuu ahaa yusaafiru fii Ramadaan. Waa Curwa hadda ugu Ramadaanka uu iska safri jiray, oo kolkaa inaad safarto waxba dhibaato ma leh. Inaad yacnaa soonka ka cararto oo dadka barkii waxay sameeyaan baa leeyahay, kolkay meelaha soonka bilaha kusoo hagaagaan si ay u afuraan tanasuh ay sameeyaan, buldaantaa kale ama gaalada beledkeeda ha noqoto ama buldaanka ay u cararaan dadka. Weliba dadka barkii baa saa sameeya, madaxdii iyo dad isku sheegsheegay yacni way sameeyaan soonka iyagoo ka cararaya. Yani oo dad baa yani soonka waxay u badanayaan Ramadaanka aad afurteen ruksadaas ee kolka taasi waxay waa firaar, taasi waa firaar weeye, taasi lama ogolo. Inaad xaajo u safarto mooye adigu gurigaaga iska joogo iska cibaadayso, soonkaaga yaa ka fadli badan inaad yacni noqoto nin iska safra, oo kolkaa taasi waa firaar. Annahu kaana yusaafiru fii Ramadaan wa yusaafiru macahu, kolkaa yacni isaguna wuu raaci jiray, yani Hishaam baa raaci jiray aabihii oo Curwo uu raaci jiray. Fa yasuumu Curwatu wa nuftiru naxnu, annaguna falaa ya'muruna bisiyaam, annagu kolkuu isagu soomo annaguna waanu afuri jiray. Ma yacna ma samayn jirin annaga, yacna ma odhan jirin ee soonka igu raaca ma odhan jirin sayidku calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa yufcalu, wixii la samaynayo, yani maa yafcalu wuxuu samaynayo man qadima, ninka ka soo gala min safarin ow amase araadahu fii Ramadaan, safar doona isagoo Ramadaanka ku sugan baa laleeyahay ninka yacni ku soo gala. Wabi xadaanii Yaxya can Maalik annahu balaqahu anna Cumar bin Khadaab kaana wuxuu ahaa Sayd Cumar idaa kaana fii safarin, kolkuu ku sugan yahay fii Ramadaana, isagoo ku jira safar hadduu galo oo facalima uu yaqiiniyo ama uu ogaado annahu daakhilun inuu galayo almadiinati, Madiine oo nabiga tiisii ah, min awali yowmi, maalinta niska hore inuu iskaba safarka uu Madiine galayo waa maalinta awalkeeda, dakhala wahuwa saa'im, maadaamuu maalinta dee iska nasanayo safarkiisiina maalinta awgeed adigoo soo soomay oo kol meelahan dee waagu kugu bariyey, meelahan iminka dhagaxloo kale iyo intuu kugu bariyo waagu ama meesha ka sokaysa kugu bariyo, oo dee kolku waagu kugu bariyo dee durba inaad magaalada soo geli aad yani yaqiinsan tahay, dee kolkaa ilaa musaafirnimadaadu waa in yar iminka in yar baa saacadee soonku isagoo sooman buu soo geli jiray buu kuuri, ilaan maalintii buu iska nasanayaa. Dakhala wahuwa saa'imun. Qaala Yaxya wuxuu yihi qaala Maaliku man kaana fii safarin, safarinka ku sugan oo facalima ogaada annahu daakhilun inuu galayo calaa ahli reerkiisa ama beledkiisa min awali yowmihi wa talaca lahu lfajru, fajrkuna uu soo dhasho qabla an yadkhula intuusan magaalada galin, dakhala wuu galay wahuwa saa'imun, isagoo soomanaha iska soo galo, ilaa maalintii niskiisii hore dhan wuu iska soomanaanay. Qaala Maaliku wuxuu yidhi waidaa araada ruuxu markuu doono an yakhruja fii Ramadaana, Ramadaan inuu u baxo kolkuu doono, an yakhruja fii Ramadaana inuu safar u baxo weeye, fatalaca alfajru, fajrkii baa u bishay, wa huwa biardi, isagoo magaaladiisii jooga, qabla an yakhruja intuusan magaalada ka bixin, fa inahu yasuumu dalika alyowm. Kol haddaadan magaaladii ka bixin soonka iska soom, dhaxda haddaad doonto kuba afuro, laakiin soonka iska soom. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi rajuli, rajulkii markuu ka hadlayay, yaqdamu min safarihi, safarkiisa ka soo galaya, huwa muftirun, isagoo afuran oo waqtigii ruksadii iska qaatay buu safarkii ka soo galay, wa mra'atuhuna muftiratun, islaamtuu iyaduna ilaahay afurka ay ku afurtay baad u timid, xiina dahurad, markay ka dahaaro qaadatay, min xaydaha, xaydkeedii bay ka dahaaro qaadatay fii Ramadaan, ana lisawjiha an yusiibahaa in shaa, ila iyaduna way afuranta, adna Ilaahay baa soonkii afur ku siiyey, inaad yacni iska reera iska dhaqato waa lagu ogol yahay. Baabu kafaarati man aftara fii.